Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 34aad ee ka mida min kitaab albeyc. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: walow ishtaraa jaariyatan bicishriin wazacama ana almuwakila amarah faqaala bicasharatin waxalafa, fain ishtaraa bicayni maali lmuwakili wasamaahu fi lcaqdi aw qaala bacdahu ishtaraytuhu lifulan walmaalu lah wasadaqahu lbaayicu falbaycu baatil. Waxaynugu soo jiray wakaaladii axkaamteedii baa soo socotay, ikhtilaafkoodii hadday iskhilaafaan wakiilkii iyo muwakilkii ayaa u dambeeyey. Ayib, ama is-inkiraanba. Wuxuuna yihi sheekhu: walow ishtaraa, hadduu iibiyo, iibsado, jaariyatan, addoon buu soo iibsaday, bicishriina, 20 buu ku soo iibsaday. Addoon ayuu soo gaday, 20 buuna ku soo gaday. Wa zacma, wakiilku wuxuu sheegay, ana almuwakila, muwakilku, amarahu, inuu sidaa faray oo asagaa faray buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi muwakilkii uu lahaa waxbuu i faray, bal bicasharatin, 10 inuu ku soo iibiyaan faray, 10 inuu soo siiyo ayaan faray oo 20 way badan tahay, addoontaas aad soo gadayso 20 shilin ka bixi baan, 10 shilin ka bixi baan ku oga. Asagoo 20 buu ka bixiyey. Wa xalafa, waana dhaartay, muwakilkii baa dhaartay oo ninka anugu waxaan u wakiishay addoon inuu ii soo gado, addoontana qiimaheedu 10 uu ka dhigo, 20-ka asagoo ajeebkiisa buuri. Waan fiirinaynaa buu sheekhu, baxi tafsiil baa ku jiree. Fa in ishtaraa, wakiilkii hadduu ku soo gaday addoontii bicayni maali muwakili, muwakilkii maalkiisa laftirkiisa buu ku soo gaday, dime iyo xil iyo mas-uul midna kuma soo gadin, ee hanti 20 iyo 10 waxay 20 iyo 15 iyo waxay doon ha noqotee, hanti asaga uu lahaa muwakilku oo cad buu ku soo iibiyey. Waxaa laga hadlayna waa 20 iyo 10 khilaafku. Bicayn ilmaal waa ixtiraaz bidima. Wa samaahu, wakiilkina uu sheegay, fi lcaqdi buu ku sheegay, oo markuu wax ka gadahayay baayici ee wuxuu yidhi: addoontan waxaan u gadahayaa muwakilkaygii baan u gadahayaa. Aw amase qaala, wuxuu yidhi, wakiilkii baa odhanaya, bacdahu, bacda alcaqdi, caqdiga kadib wuxuu yidhi: ishtaraytuhu, waxaan u gaday shaygan, lifulaanin oo muwakilka ah, walmaalu, hantidana, lahu, asagaa iska leh. Wasadaqahu albaa'icu, baa'icii addoonta iibinayee suuqa keenayna waa ku rumeeye, waa ku raacay. Falbaycu baailu, baycu waa baail, baycu waa baail wey. Maxaa yeele haddee ninkii asalkaabaa inkirsanoo dafirsanba, marka asagaa loo rumaynaya diiddadiisa. Marka masalada hore haddee magacaabid basha yaad samaysay, magacaabid keliya oma meesha taallo, muwakilkun baad sheegtay, waad magacowday uun. Ayib, laakiin beecu aduu kuu dhacay, shiruhu aduu kuu dhacay, kan baayica aduu bictuka ku yidhi, bictuka aduu ku yidhi. Marka waana diidan yahay weeye ninkii muwakilkana waa dafirsan yahay. Marka tasdiiqu lbaayici waxba ku tari maayo. Baayici waa ninkii addoonta lahaa ee suuqa keena, waxba kuu taraba tasdiiqiisu. Waxaa la rabay caqdigu inuu u dhaco muwakilka, si toosa ugu dhaco ayaa la doonaya. Khitaabka iijaabka iyo qabuulka ayaa la fiirinaya. Ayib, haddii iijaabka iyo qabuulku labadiinu ku eka, baayici mushtari toos u dhexmaray, muwakilla meesha ama la soo gelinin markii iijaabka iyo qabuulka midnaba oo aysan iswaafaqin meeshii, hadde waa waxba kama jiraan. Haddii uu dafirayn, haddee warkiiba jooji, beycu waa baatil, lianno beecaasi wuxuu ku sugnaaday keliya wakiilkii unbaa magacaabay keliya. Suurada hore oo ah fain ishtara bicayni maa'i lmuwakil wa samaahu fi lcaqdi, suuro wey. Maxaa yeele waxba kale meesha ma yaallo, waadun sheegtay keliya ee maadan ku sheegin iijaabkii iyo qabuulkii. Asagu baayici muusan dhihin bictukahu minka limuwakilika, muusan dhihin adaan kaa iibiyey oo waxaan kaaga iibiyey ninkii ku soo wakaashay. Waa in iijaabku sidaa ku yimaado: adigaan kaa gaday oo waxaan kaaga gaday ninkii ku soo wakiisha. Waa inuu sidaa yidhaahdo, kanna u yidhahda ishtaraytu lahu ama qabiltu lahu. Haddii kale meesha iijaab iyo qabuul ma yaalla wey, tasmiyaduna waxba tari mayso. Taa waa suuradii hore.
Tasmiyadaa bes aan waxba tarin, waxaad ku sii dartaa inkiridiisii. Wa qaala bicasharatin waxalafa, 10 baan u dirsaday wuuna ku dhaartay. Suurada dambe, aw qaala bacdahu ay bacda alcaqdi buu wuxuu yidhi ishtaraytuhu lifulaani walmaalu lah. Maxay tari markaas? Tanna waa maxay? Iijaab iyo qabuul waa dhacay. Iijaab iyo qabuulla waxaa isweydaarsaday oo isdhaafsaday baayicii mushtari, ayagaana wax kala iibsaday. Bacdamaa caqdiga dhammaaday wuxuu yidhi la soco, addoontii aan kaa gaday waxaan u gaday duqa Cabdullaahi aa isoo diray. Alla ilah waa runtaaba kiina yidhi, maxay anfici? Wasadaqahu albaayicu falbaycu baatil. Taana waa suuradii labaad, waxba tari mayso. Maxaa kuu dhiman? Wain kadabahu, hadduu beeniye baayici baa beeniyey, ila wuxuu yidhi ishtaraytu lifulani walmaalu lahu wasadaqahu albaayicu falbaycu baatil. Baycu baatil yaalla, maxaa yeelay ayagoonbuu dhexdooda maray. Tasmiyana maa tanfac, tasdiiqna waxba ku tari maayo. Wain kadabahu albaayicu wey, baayici baa war beentaa wey, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Oo maa maxay? Maalka aduu hebel umaada gadin, hantuna asagu ma laha, adigaa iska leh. Leannu baayic wuxuu ka sii cararaya in la citaaliyo meel kale loo sii diro, xuquuqdiisii inay mushtariga saaraatuu rabaa, adde iyo qadaba asaga inuu ku yeeshuu rabaa, raddii ceebaad ay soo baxeen oo asaga la xidhiidhuu rabaa, ma raba in meel kale loo sii tuuro, danta kaga xidhan taas wey. Wain kadabahu albaayicu fii qowlihi uu yidhi ishtaraytu lifulaani walmaalu lah buu ku beeniyey, xalafa waa dhaaranayaa mushtari baayici baa la dhaarinhayaa calaa nafyi alcilmi bilwakaala. Dhaaraa la leeyahay inaadan ogeyn inaan wakiil ahaa. Waa iman doonta kitaabu dacwa albayinaat baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Calaa nafyi alcilmi bilwakaala wuxuu u jeedaa sheekhu markaad ku dhaaranayso ruux kale hawshii ku dhaaranayso, nafyi alcilmi baad maraysaa, wuxuuna diidda tahay. Kitaabu dacwa albayinaat baan ku gaari doonaa. Shayga aad ku dhaaran in adiga ficlu nafsika aad ku dhaaranayso, waxa adu aad samaysay inaad ku dhaaranayso, iyo in ruux kale wuxuu samey aad ku dhaaranaysa, tafsiilkaasay Shaaficiye leeyihiin. Haddii wax adigu aad samaysay aad ku dhaaranayso, diiddo iyo ogolaashaba si bati iyo qaci baad ugu dhaaran. Man xalafa calaa ficli nafsihi xalafa cala albati waalqaطci nafyan wa ihbaatan bay yidhaahdaan. Ninkii ku dhaaranaya ficlu nafsi, adugu waxaad samaysay baad ku dhaaranaysa. Markaa shayga ama diid oo iska takoor ama ogolow oo yeele, waxaad ku dhaaran weedhaad isticmaali ma jirtaad dhihi sideeduba, waxaa ma jiro, ma qabo, ma jiraan, wuu dhacay waad ku dhaaranaysaa. Cala albati waalqaطci baad ugu dhaaran. Waa marka uu yahay ficlu nafsika nafyi ihbaatba. Haddii calaa ficli hayrika aad ku dhaaranna, ruux kale falkii uu sameeyey aad ku dhaaranaysaa. Marka ayada way kala qadahayaanoo hadduu ihbaat yahayna waxaa weeye waxaad ku dhaaran muxuu ahaayey cala albati waalqaطci. Hadduu nafyi yahayna calaa nafyi alcilm. Hadda tan waa maxay? Ruux kale falkii baad ku dhaaranaysaa. Ruuxa kale falkii uu sameeyey markaad ku dhaaranaysa ama aad ka dhaaranayso, waxaad sugaysa hadduu yahayna cala albati waalqaطci baad ugu dhaaran. Ma jiraan baad dhihi, yani cafwan, wuu jiraa baad dhihi. Markuu u yahay sugid, wuu jiraa, waa sidaa oo go'anoon shiki lahayn. Haddii laakiin wixii aad dafirayso ruux kale falkiina uu yahay markaad ku dhaaranayso, waxaad dhihi anu ma ogi, kama warqabo, halkaasaa taaganaysa. Tan waa sida hadde baayic muxuu ku dhaaranhayaa? Baayic wuxuu ku dhaaranhayaa calaa ficli khayrihi. Wakiilkii ayuu leeyahay, wakiil ooma tihin muwakilkii ku soo diray. Marka waa maxay? Calaa ficli khayrihi buu ku dhaaran, waana nafyi. Muxuu ku dhaaranhayaa? Calaa nafyi alcilm laa cala albati waalqaطci. Way iman doontaa insha Allah qaacidadu iyo asalka shaaficiyadu fi kitaabi dacwa albayinaat. Calaa nafyi alcilmi, ogaan la'aan buu ku dhaaran, bilwakaalati, wakaalada uusan ogeyn. Anu ma ogin inaad wakiil tahay inbuu taagnaanaya. Dhihi maysid, ma odhanaya wakiil ma tihid, ma dhihi karo wakiil ma tihid, dhihi maayo. Ma ogi inaad wakiil tahay, waxayga isii wey. Haddaad tiraa wakiil ma tihid, see ku ogaatay? Laakiin waxaad ka warrami kartaa inaadan ogeyn. Calaa nafyi alcilm. Ayib. Wawaqaca shiraau, beecuna wuxuu u dhacahayaa lilwakiili fii daahir alxukmi weeye. Mar haddii hawshii uu iska takooray ninkii asalka ah ee muwakilka ahaa, wuxuu inuu u dhaco weeye beeci la iijaabi qabuul baa yimid, waxna raalli baa la isku hay, wuxuu u dhacahayaa wakiil buu u dhici. Wakadaa sidoo kale in ishtaraa hadduu iibiyo, hadduu ku soo gado, cafwan, in ishtaraa hadduu ku soo gato ama ku soo iibsado jaariyadii wixii la halmaalay fi dimati laa bicayn ilmaal, walam yusami lmuwakila, Muwakilkana uusan magacaabin, ayadna waa lamido, beecaasi waa baatil, shiruhun wuxuu u dhacayaa lilwakiil. Wakadaa sidoo kale waxaa lamida in samaahu hadduu magacaabo oo muwakilkii buu sheegay, wakadabahu lbaa'icu fi lwakaala, baayicina waa ku beeniye wakaala sheegashadii, fil asaxi haddaynu qabsan, idna waa lamidoo beecaasi muwakil u dhici mahayo, shirahaas wuxuu u dhici wakiil, waana baatil min jihati almuwakil. Wain sadaqahu hadduu rumeeyo batala shiraa'u, shirihii baaba burhayaba, asagii dhannaabaaba burhaya wey, maba asaxahayo. Maxaa yeelay labadubaa dee waxay isku waafaqeen caqdigu inuu khayrkood u dhacay. Wain sadaqahu batala shiraa'u liitifaaqihima cala ana alcaqda lilmusama. Caqdigu waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan u iibiyey buu yidhi, hee hebel baan u iibiyey, maalkan asagaa lahaa. Baayicina wuxuu yidhi waa runta. Labadaba maxay isku raaceen? Labada waxay isku raaceen, wakiilkii iyo baayici waxay isku raaceen caqdigu iyo beecu inuu u dhacay khayrkood oo muwakilkii ah inuu u dhacay bay isku waafaqeen. Haa, asna hadde waa dafiray meesha, maxaa yeela marka? Batala shiraa. Ayib, haddii iijaabkii qabuulkii ay iyagu wakiil uu ku dhici lahaa oo qabiltu matalan uu dhihi lahaa matalan, ama marka hore kan baa'ica uu odhan lahaa bictukahu minka uu ku gaabsan lahaa, bictuhu minka uu ku gaabsan lahaa, waqaca shiraa'u lilwakiil baan dhihi lahay. Hadda waa maxay? Labadooda waxay isku raaceen ayaga mooye axadaan labadooda ahayn oo mutacaaqideynkii axadaan ahayn oo muwakilkii asalkaa inuu beecu u dhacay. Bal xaggiisa aadi waa yahay, asna wuxuu uhi ma ogoli, waxaan u diray inuu bicashara ku soo iibiyo, dhaar buuna baallaha gooyey, xaggee la geyn? Laydhu raacay wey beecaas. Marka batala shiraa'u sidaasay ku salaysan tahay cinda ala'ima. Waxaytu meeshii xukima bishiraa, masaa'ilka dee sawirka hadda aynu soo marray, imisaan u xukunnay muwakilka ee muxuu ahaayey shiraha loo xukumay? Waxaa loo xukumay saddex suuro issaarayda dambe. Falbaycu baatilun, mid tii hore iska daa. Wain kadabahu xalafa cala nafyi alcilmi bilwakaala wawaqaca ashraa'u lwakiili kow, wakada in ishtaraa fi dimmati walam yusami lmuwakil labo, wakada in samaahu wakadabahu lbaayicu fi saddexdaas suuro ka hadlaaya, saddexdaas suuro. Waxaytu meeshuu xukima loo xukumay, xukima la xukumay cafan bishiraa'i, iibkii loo xukumay lilwakiil loo xukumay, yustaxabu lilqaadi waxaa loo sunneeyaa qaadiga an yarfuqa inuu u dhimriyo bilmuwakili kii wax wakiisha asalkaa, liyaquula lilwakiil suu wakiilka ugu yidhaahdo kiibuu soocsoocin weeye ninkii asalkaa, warwarbalkaale meeshan addoon baa la soo iibiyey, ninkanna wuxuu leeyahay wakiil baan u ahaa, aduguna Baashi diidday, asna wuxuu leeyahay isagaan u soo gaday. Suwarkan marka ee shirihii u asaxay, wakiilkiina u asaxay, asna uu leeyahay asagaabaan u gadayba, waxaa dhici karta fii baatin alamri in addoontan milkigeedu adigu ku raacsan yahay, waxaa dhici karta milkigeedu inuu asaga raacsan yahay. Wuxuuna waa farji, waa in loo meeldayo weeyo, la miisaamay, lama degdegi karee, Baashi aan si fiican u kala saaray walbalkaalay. Qaadigii baa hawshii gelhaya, wuxuu u yeedhahayaa muwakilka asalkaa liyaquula lilwakiili soo ugu yidhaahdo, yaa dhihi liyaquula almuwakilu wey lilwakiil, in kuntu amartuka haddaan ku amray bicishriina 20 inaad ku soo gaddo, faqad bictukahaa ayadii baan kaa iibiyey addoontii, bihaa bilcishriin baan kaaga iibiyey, 20kii baan kaaga gadayba. Ayib, wayaquulu huwa wakiilkiina wuxuu odhanhayaa ishtaraytu waan iibsaday litaxilla lahu say ugu bannaanaato bilaa nisaac wey, say ugu bannaanaato addoontii ay u raacdo si muran la'aan ah, wakiilka ay u raacdo. Ayib, marka hadduu aad haddaan ku amray inaad 20 ku soo gado, kuguma soo gadinbe, ayadaa baan kaaga 20kii baan kaaga iibiye wey, 20kii baan kaaga iibiye. Macnaa waa maxay? Qaado addoontoo 20kii isii, ayadaa baan kaa iibiyey wey. Soo anu meli haa, ayadaa baan hadda kaa iibiyey addoontii laftirkeedii, 20kiina isii. Idan milkiis si murlaan ayuu ku wareegay wakiil ka asna waa inuu dhaho marka ishtaraytu waan iibsaday litaxila lahu bilaa nisaac wey. Marka daahirulxukmigii oo waqaca shiraa'ulwakiilka ahaa iyo baatinulxukmigii baan kala saaraynaa meesha. Marka Waa loo meeldayaya, saasay u jeedaan wadaadduhu. Walow qaala, hadduu yidhaahdo wakiilkii, ataytu bitasarufi alma'duuni fiihi, maamulkii la ii fasaxay baan la imid, wixii aad qaba i tidhi baan soo qabtay. Wa Ankara almuwakilu, muwakilkana uu dafiro, sudiqa almuwakil baa la rumayn biyamiinihi wey. Waa xayu laa bayina, sidoo markuu markhaati jirin baa laga hadlaaya, markhaati ma jiro, asalkiina wuu dafiray, wuxuu yihi hawshaasi, hawsha aan kuu diray ma adan qabanin. Wa Ankara almuwakilu sudiqa almuwakil waa maxay? Biyamiinihi baa loo jeeda, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu tasaruf iyo wa baqaa'u milki lmuwakili, iyo muwakilku inuu milkigiisa baaqi yahay, shaygii ninkan u dira weli uusan qabanin baa asala. Marka asagaa la odhanhayaa dhaaro. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yusadaqu lwakiilu biyamiinihi, wakiilkaa la rumayn oo la dhaaro la dhihi mooyeene la dhegaysan maayo warka muwakilka. Maxaa yeelay muwakilku asagaa ninkan aaminay, wakiilkuna yadiisu yaddu ammaanay ahayd, in falkiisa khayaane iyo xadqadar lagu xambaaro asal ma aha, saasuu qowlku leeyahay. Maxalulqowleyn, labada qowle yusadaqu lwakiilu iyo maye yusadaqu lmuwakilu, waxay ku saabsan yihiin waa qabla alcazl, waa qabla alcazl. Maxalu lqowleyn waa qabla alcazl. Ama bacda alcazli falqowlu qowl muwakili jazman bilaa khilaaf. Murankan hadduu ataytu bitasarufi alma'duuni fiihi waa inuu yahay intaan la casilin ka hor wakiilka. Markaasaa laba qowl ku jiraanoo wakiilka warkiisaa la qabanaya, maya waxaa la qaban warka muwakilka, ku dhaarana la odhan. Haddii laakiin murankan uu soo baxo bacda alcasli, markii aan ku casilay kadib aan kala baxaynaa, waxaa tiri hawshanna maxay ahayd? Wuxuu tiri hawshan waxaan qabtay, hawsha ii dirtaa, sidaa ii dirtaan u qabtay. Wuxuu waxaan anu kuuma dirin, sida aan kuu dirin umaadan qabanin. Waa bacda alcasli waxay dood u dhacayso, yusadaqu lmuwakilu jazman bilaa khilaaf. Ayib, lanna marka asaga waa muttaham wakiilku, oo inuu xil iyo xaq soo raacay ka cararo yuu ku tuhunsan yahay, yaa lagu tuhunsan yahay. Qowlka dambe waa fii qowm alwakiilu, waxaa jamaaca min ashaaficiya saxiix yeela, jamaaca min ashaaficiya ayaa saxiix yeela oo xoojiya. Imaamu alxaramayna fi nihaaya wuxuu yidhi kitaab arajca, kitaabu nikax, baab arajca, wuxuu yidhi ninkii qowlkan diida ee inkira ee wakiilkaa la rumayn dhihi waaya, fahuwa haajimun calaa kharqi alijmac buu wuu adkay baasha asagu. Wuxuu yidhi meeshan wakiilku wuxuu ahaa mu'taman, walaa damaana calaa mu'tamanin, warkiisa in la aqbalaa asal ah, yusadaqu lwakiilu. Ninkii yidhaahda yusadaqu lmuwakilu yidhaahda waa qabla alcazl, fahuwa haajimun calaa kharqi alijmac buu wuxuu weerar ku qaaday, usoo xadxaytay inuu dilaaciyo ijmaaci muslimiinta. Marka nihaaye halkaa warkaasaa ku qoran kitaab arajc, marka hawl culus weeye. Wa qowl lwakiili fii talafi almaali maqbuulu biyamiinihi. Sheekhu wuxuu yidhi wa qowl wakiil, wakiilkii sheegiddu uu sheegay iyo qowlkiisu fii talafi almaali ku saabsanaa, maalkii inuu halaagsamay, maalkii loo wakaashay inuu halaagsamay, maqbuulun qowlka asagaa waa la qabanaya, waa la yeeli, biyamiinihi dhaartiisana loogu rumayn lagu yeeli. Wuxuu sheekhu ka hadlay waa maxay? Maqbuulun biyamiinihi waa cadamu damaan un, cadamu damaan wey. Qowlu wakiil hantidii loo tala saartay inay halaagsatay uu sheegay waa la qaban, macna waa maxay? Waa la aqbali, inaan laga dandhabi maayaa loo jeeda, laga dandhabi maayo. Wailaa nin walba qowlkiisa waa la yeeli, waana laga dandhabi. Nin walba qowlkiisa waa la yeeli, khaasibkii iyo khayrkii iyo mustaciirkii kulligood qowlkooda waa la yeeli. Waxay ku kala duwan yihiin, nina laga dandhabi mahayo, nina waa laga dandhabi. Marka qaydkaas yunku khaldin un. Wa qowl wakiili fi talafi ilmaali maqbuuluntaas kulligood waa laga aqbali. Nin walbo wixii lagu ogaa ama lagu aaminay ama loo dhiibay ama gacanta ku haya sheegay inuu halaagsamay waa laga yeeli. Labay marka u kala qabaxayaan, nin laga dandhabo sida khaasibkii, mustaciirkii ilaa aakhirihi, ninkii yadiisu ay ahayd yadu damaan ay ahayd, iyo nimaan laga dandhabin sida wakiilkii iyo muudacay wixii la halmaal iyo muxuu ahaa shariigii iyo. Marka qadiyadaas yayn ku khaldin. Ee wuxuu u jeedaa maqbuulun biyamiini waa maxay? Waa cadamu damaan buu u jeedaa, cadamu damaan buu u jeedaa. Wailaa fakulu yadin daamina waa maxay? Qowlkeeda waa maqbuul maca qaraari damaan, isagoo waliba damaanku u sugnaanayo.
Wakada waxaa la aqbali warkiisa fi raddi, celinti. Shayga adii wakiilatay in gacanta ku hayo waan kugu soo celiyo, uu muwakilku waa kuu keena, waa laga yeeli. Waqiila waxaa la yidhi in kaana hadduu yahay wakaaladu ay tahay bijuclin, ujro hadduu qaadanhayay mushaar, falaa, warkiisa la aqbali maayo, laa fi raddi walaa fi talaf. Inuu soo celiyey iyo in uu dhintayba midna laga aqbali maayo. Maxaa yeelay markuu ninka wakiilka kuwa uu kharash qaadanayo oo wakaalada uu kharash ku qaadanayo, waa nin danaysanaya. Markii horena mutabaric adiga kuu danayn buu ahaa, wakiil aan waxba kaa qaadanaynin, nin adiga kuu shaqayn oo xooggiisa kugu sadaqaystay buu ahaa. Markuu wakaalo qaadanaya waa nin muruqmaaloo shaqaysanaya. Markuu jira qaadanayan u jeedaa, waa nin shaqaysanaya. Waa marka wa kaannahu akhada alcayna limaslaxati nafsihi, wakaaladan iyo alaabtanba inuu dantiisa u qaaday baa la ictibaarin. Qiilku halkaasuu micsanaya. Khilaafkuna yunku khaldine waa fima bacda alcazl. Khilaafkan ee wakada fi raddi waqiilada, khilaafka dambe raddiga ku jira, qiila uu yidhi la aqbali maayo hadduu ahaa ujra biwakaala ay ahayd, ee wakaala biujra ama wakaala bijuclin ay ahayd, la aqbali maayo yidhi. Waa khilaafku waa fima qabla alcazli, wa ama bacdahu falaa khilaafa qatcan, falaa khilaafa qatcan. Ayib, oo waa maxay? Waa la aqbalahayaa wey. Walow iddacaa hadduu sheegto, wuxuu sheegtay wakiilkii alradda inuu ku celiyo hantidii calaa rasuuli lmuwakili, muwakilka ku soo diray. Rasuulku hadda waa ninka la diray musafiir ahaanta ahaa. Adoo hadda ninka wakiiloo meel joogo kuu soo diray, nin kale wuxuu ku yidhi war hebel u tago, alaabtii anu wakiisha ka soo qaad. Wa ankada arasuulu, rasuulkuna waa inkiray. Muxuu yidhi? War alaabtayda awey baan ku yidhi. Halkaas ninkii wakiil baad ii ahayd, ninkii hebel ahayd ii soo dirtay bishu markay intaa inta ahayd baan ku wareejiyey. Hebelkii baa loo yeedhay: war wakiilkaygii hadda ka hor maalinka aan ku diray alaab noocaa ma ka qaado? Maya, kama qaadin bui. Wa ankaan rasuul yaa markaas ku dafirsan. Wakiilkii waa muddaci, radin buu sheeganaya hantida inuu celiyey. Ninka safiirkahaayee ee la diray ee mas'uulkaana wuxuu yidhi anu hawshaa ma arag. Sudiqa arasuulu, rasuulka warkiisaa la qaban, ay biyamiini xaytu laa bayina. Maxaa yeelay asalka waa maxay? Alaslu waa cadamu rad, waa in hantidaasaad u haysay ee gacantada loogu ogaa inaadan wareejinin baa asal ah. Ma tahay mise ma aha? Ilaa aad bayina u keento. Walaa yalzamu lmuwakila, muwakilka ku laazimi mahayso oo ku waajibi mayso tasdiiqu lwakiili, wakiilka inuu rumeeyo cala saxiix haddaynu qabsanno. Matalan adiga muwakilka ee asalka ahaa yaa waxaad og tahay in hantidii la soo qaado oo hawsha ay run tahay oo rasuulku hawsha uu la soo wareegay baad og tahay. Marka wax yaa doodahaya oo khasmaan ah? Rasuulkii iyo wakiilkii. Aduguna xogta dhabtaad haysaa. Ma waajib bay kugu tahay in aad tidhaahdo war rasuulku beenaala tahaye, ninka wakiilkaa runta sheegaya? Tii bay ka hadleen Shaaficiya. Walaa yalzamu lmuwakila, muwakil kuma laazimayso tasdiiqu lwakiili, wakiil inuu u rumeeyo fii ma daca cala asaxiix. Maxaa yeelay wakiilka wuxuu sheeganayaa in hantidii uu ku celiyey nimaan aaminin. Hadduu hadda sheegan lahaa wakiilku hantida inuu ku celiyey muwakilkiisi uu sheegan lahaa, muwakilkuna hawsha inay runtahay uu og yahay, waajib baa ku ahayd inuu wakiilkiisa tasdiiqiyo, waa runtaa yidhaahdo. Laakiin hadda asagaa wuxuu leeyahay, isaga hadda wuxuu leeyahay hantida waxaan ku celiyey rasuulki baan ku celiyey, liannahu yaddaci, wuxuu sheeganayaa alradda calaa gayri man i'tamanahu. Tacliilka waad fahanteen. Wuxuu sheeganayaa axadan asaga dirsanin oon aaminin yuu leeyahay hantida waan ku celiyey, oo ah rasuulkii. Hadduu dhihi lahaa hantida waxaan u dhiiban ku celiyey ninkii ii dhiibtay, ninka kuu dhiibtayna uu ogyahay inaad run sheegayso, waajib bay noqo ahayd inuu ku yidhaahdo alleelahay waa runtaa. Marka waad fahanteen baan u malay. Ayib, asagu hadduu markhaati kuu qabsado waa gooni, oo taasi waa maraggaa in la furo asagu waa laazim. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa xog aad og tahay inaad dhiibto mawaajibba. Walow qaala hadduu yidhaahdo qabadtu thamana, lacagtii waan la wareegay, badeecadii aan gada lacagteedii waan la wareegay, watalifa, lacagtii wayna khasaartay buui, gacantayda ku dhinto ama way kharibantay. Wa Ankara almuwakilu, muwakilla waa dafiray. Sudiqa almuwakilu baa la rumaynayaa in kaana hadduu yahay weeye halaagsanku Iyo dacwa talafka uu sheegtay qabla tasliimi almabiici, badeecada intaan la dhiibin ka hor. Ninba waxaa loo wakaashay inuu gaadhigan qaado ama muxuu ahaaye dharkan qaado ama alaabtan qaado oo soo gado. Markaasuu wuxuu Baashi buu u beec tegey, wuu soo faasaxay, lacagtii buu soo qibdooday. Qabadtu thamana watalifa wa Ankara almuwakilu sudiqa almuwakilu biyamiinihi wey in kaana qabla tasliimi almabiic. Badeecadiina weli waxay ku jirtaa gacantii wakiilka ama muwakilka, lamama wareejininba, lacagtun baa la soo qaaday. Ila marna badeecada la hormariyaa, marna lacagtaa lasii qaataa, waa taqaanaa beecu waa iska sidaaba, marna waa laisla dhiibaa oo marka suuqa la taagan yaho kale ah. Badeecadii oon weli la wareejinin ayuu lacagtii uu soo qaaday baa khasaartay buu yidhi. Muwakilna muxuu yidhi? Lacagti ma khasaarin, waxba kama jiraan, badeecadii waatan, lacagteeda awe, anaad rabtaa inaad meel cidlaa ii dirto, war lacagtii waad haysaa ama keen, ama ninkii aad wax ka gaday baad u daysanaysaa ka soo qaad. Warka waraan yeelhaya mee. Sudiqa almuwakil in kaana qabla tasliimi almabiic, lianna alasla waa baqaa'u xaqihi. Asalku waa maxay? Muwakilku badeecadiisan weli iisan gacantiisa ka bixin weeye. Labo, asalku waxaa weeye weli inuusan wakiilku la soo wareegin lacagti. Labada asal baa meesha yaalla, marka see laga dhaqaajin? Ayib, alaslu waa maxay? Waa baqaa'u xaqi almuwakili fii mabiicihi. Asalka labaadna waa maxay? Waa cadamu qabdi athamani, ayib, xataa yahbuta bibayina. Wailaa hadduu yahay sheegashadu lacagtu inay khasaarta la sheeganayaay bacda tasliim almabiic, falwakiilu cala almadhab wey. Falwakiil ay yusadaqu alwakiilu cala almadhab, wakiilkaa la rumayn sheegashada lacagta in halaagsato uu sheegto wakiilku hadduu yahay bacdamaa badeecadii u wareejiyey, badeecadii dhiibay buu ihi, lacagtii aan soo la soo wareegana halaagsanto waa khasaartay, waa laga jeebsiibay, waa iga ma aqaano, anoo meel adag baabangeliye, sarwaalkii aan socday baa dilaacay, meel meeshan xinto cidhiidhi yaa faraha lagu siibay, qorigaaba lay dhigo waa layga dhacay, niman baa isbabaar baa igu qabtay, wixii balaayada dadka ay ku qabanayeen. Yani wuxuu sheegtay badeecadina wareejiye, waa amiin buu ahaa. Maadaama amiin yahay, Daahir hadda beeniyana aan la haynin, waa la rumayn wey asaga. Falwakiilu cala almadhab. Walow qaala hadduu, cafwan, walow wakalahu hadduu u wakaasho biqadaa'i daynin, dayn gudideed buu u wakaashay, dayntii laygu lahaa ee heble ahayd bixi buu lacagteedii. Faqaala wuxuu yidhi qadaytu, waan bixiyey. Wakiil wuxuu yidhi dayntii bixiyey xaajiyow, dayntaada ii dirta inaan bixiyo waan baxshay buu. Wa Ankara almustaxiqu, daynlana wuu inkaray. Kii daynta le waxba layma siinin, dukaankiibu kuu soo war lacagtayda isii. War waa sidee? Bishii hore dhammaatay baabaan kuu soo diray lacagtoon kugu soo dhibay wakiilkaygii. Sudiqa almustaxiqu biyamiinihi, dayntii ninka lahaabaa la rumayn, dhaartiisana loogu rumay, ku dhaaraa la la bayina ma jirtee. Maxaa yeele asal waa maxay? Inuu xaqiisi weli dhiman yahay, waxna uusan qaadanin wey. Taa waa iska cadda. Markaasi uu dhaaran kadibna xaqiisi weli wuxuu u dabagelhayaa ninkii deynta ka qabay oo muwakilkii ah. Waladharu, adhar waxaa weeye annahu laa yusadaqu alwakiilu cala almuwakili ila bibayina. Sideeduba waxaa weeye annahu laa yusadaqu alwakiilu, wakiila rumayn maayo, cala almuwakili, muwakilkii dushiisa lagu rumayn maayo, ilaa bibayina, makhraati mooyeen. Maxaa yeelay muxuu sheeganayaa muwakilkii iyo markaan deyntii bixiyo aniga muwakilka aan ninkii deynta igu lahaa wixiis iska siiyey oon laba goor ila marna lacagta waxaan u dhiibay wakiil oo dee watan la dafiray, mar labaadna xaqii waxaan siiyey ninkii igu lahaa. Kadib yaa isku soo hadhay? Waxaa isku soo hadhay wakiilkii iyo muwakil oo ka wada hadlahaya lacagtii hore. Waad fahanteen baan u malay. Waladharu annahu laa yusadaqu alwakiilu cala almuwakili, lacagtii waan bixiyey, ninkii dafiray baana siiyey, warkaasi ma la rumayn mise maya? Ilaa bibayina, makhraati inuu keenay markaa laga dhagaysan maayo wey. Maxaa yeelay caddayn waa inuu la yimaado, lianna wakiilku hadda wuxuu sheeganayaa lacagta inuu ku wareejiyey ilaa hayri man i'tamanahu. Hadduu sheegan lahaa lacagta inuu muwakilka ku soo celiyey ama uu siiyey, marka waa laga dhagaysan lahaa. Tii hore aad soo marteen oo kale la mid tahay. Maxaa yeelay walaa yalzamu almuwakila tasdiiqu alwakiili cala saxiix, soo ma idin soo marin? Ciladii taa ku cileeyeen bay tanna ku cileeyaan Shaaficiyu, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay intaa waxaa dheer xaqaadu wuxuu ahaa oo laazima inaad ishhaad samayso. Muqasir baa ta adiga wakiilka ah.
Hantida soo maadan wareejinaynin oo deynle xaqiisa maadan siin, awa makhraatigii lagaa rabay awe? Waaxid mastuur xaala, mastuur xaala Allaha ka dhigay, maxaad marag ugu samayn weeyey deynbaxan ninka aad sii markaad lacagta bixinaysa, si hadhow hadduu kugu dafiro aad laba makhraati u keento, haddii aad laba weydana hal makhraati intaad keento aad dhaar ugu kabto. Marka muqasir baa tahay fii cadam alishaad. Laba, waxaad sheeganaysaa inaad hantida u celisay ood siisay nimaan ku aaminin oo daynle ah. Labadaa cila lagu haystaa. Wa qayimu lyatiimi, agoonka gacalkiisu, qayimku waa ninka u taagan maamulaha agoonka. Wa qayimu lyatiimi, agoonka maamulihiisu iyo mas'uulkiisu, ida dacaa hadduu sheegto dafca almaali ilayhi, hantidii inuu agoonka ku wareejiyey, bacda albuluuqi, intuu qaan gaadhay kadib baan ku wareejiyey buuri, yaxtaaju qayimkaa wuxuu u baahanayaa ilaa bayinatin cala saxiix, makhraatiya buu u baahanaya. Qur-aankuna waa sheega haddii fain aanastum minhum rushdan fadcuu ilayhim amwaalahum. Ayib, kadibna waashhiduu baa la yidhi, waa in markhaati loo sameeyo, markhaati baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay lianna kuma aaminin anugu, anoo agoona oon qaan gaadhin baa lisikar iyo dacfi caqli ahay darteed baad mas-uul iiga noqotay. Amiin aniga iima tiid, kumana aaminin. Wilaayo sharciga ku siiyin baad ugu maamulaysaa. Hadhow haddaan ku dhow waxba maadan hantidii umaada wareejinin, iyo wax dhammaystiran maadan isiinin, iyo waxaad isisay xoolahaygiiba ma aha oo tira waan ku siiyey, lianna waa amiin, waa la aaminaya la odhan maayo qayimku. Qayimku amiin ma aha, wuxuu amiin u yahay min jihati sharci, laakiin amiin kama aha min jihati alyatiim. Labadaa in la kala qaado wey. Sharcigaa aaminay, laakiin xuquuqu naas marka loo soo laabto aniga mas'uulun baad iga tahay, wilaaya sharciyaad igu leedahay. Hadhow warkaada iska mutlaqa ahee aad sheeganayso qaban mahayo ilaa bibayina. Sidaasaa yaa loo jeedaa, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu dafci. Asal waa maxay? Hantida agoonka adaa gacanta ku haya, maalinkuu qaan gaadhay inaad ku wareejisay caddayn bay u baahan tahay. Asalkaasa laga duulaya. Faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiban baa la rabaa. Walaysa liwakiilin, wakiil ooma ahaanin nin la wakaashay, walaa muudacin mid ammaan loo dhiibtay, an yaquula inuu yidhaahdo bacda talabi almaaliki, hantida ninkii lahaa intuu dalbaday kadib inuu yidhahdo oma bannaano, laa aruddu lmaala, maalka kuu soo celin maayo, ilaa biishaadin fi lasaxi, makhraati inaad keentaba mooye. Oo markaan kuu dhiibayay makhraati baan kuugu dhiibay, markaan kuu dhiibayey makhraati baan kuugu dhiibay, war hantida iska keen, waad war badan tahaye. Nin baad ammaano u dhiibatay ama waad wakaalatay, kadib ninkii ku wakaashay ama ammaanada kuu dhiibtay baa kuu yimid, war hantidii aan kuu dhiibtay ama aan kuu wakiishay keen buu ku yidhi. Waxaa tidhi kuu dhiibi maayo ilaad markhaati keento. Marka aad la ordaysan kuu dhiibay hayaad qaadaysay, ma marag baan yaan kuu dhiibay, xaggeed u socotaa? Ayib, midda kale yaddada waa yadda ammaana, anna waan ku aaminay, xataa hadhow haddaan ku dafiro warkaygaa la qaban oo radiga ah adaan kugu soo celiyey ah, warkaygaa la qaban, ku dhaaraa la odhanaya. Ayib, dhaarun baa lay gelin ama khilaafkii aan soo marray baa gelaya qaybo ka mid a. Macnuhu waa sidaa. Sheekhu wuxuu uhi walilghaasibi, kii wax dhacee booliyada waxaa u ahaaday, iyo waman duulkii laa yuqbalu qowluhu, iyo dadkaan la qabanaynin weedhooda fi raddi celinta, daalika ishaadkaa inay codsadaan baa u bannaan wey. Ninka wax booliyadee dhacay iyo dadka qowlkooda aan la qabanaynin, dadka qowlkooda aan la qabanaynin fi radd inay celiyeen. Ayib, way badnaayeene. Waxaa u bannaan weeye daalika arrinka waa maxay? Laa aruddu lmaala ilaa biishaad inay dhahaan baa u bannaan, oo ay dhahaan hantidii kuu dhiibi mayno ilaa aad bakhaati keento. Maxaa yaddooda waa yaddu damaano wey, yaddu damaan wey yaddooda, maadaama mustaciirkii baa ka mida, waxaa ka mida shariigii, meelo ka mid oonu soo marra haddii waxaa ka mida tanadda aan taagannahay ee khaasibka, masaa'il badan baa marka yaddoodu yaddu damaan ay ahayd. Ayib, dadkaasoo dhan ayagu hadhow hantida markay celin hayaan, ilan lama aaminine, hadday dhahaan hantida waan kugu wareejinay waanan ku siinay, makhraatina uusan meesha joogin lagu dafiro, waa maxay? Weli xaq waa lagu leeyahay wey. Mar labaad baad xaqi bixisay, aad soo dhacday ama caariyadii, haddana adoo markhaati samayn baa lagugu dafiray, mar saddexaad baad bixin. Waa lagugu dafiray adoo marag samayn, mar shanaad baad bixin, weliga waad bixin, milyan ba ha gaadho. Maxaa iyadeeda maxay ahayd? Gacan muctadi oo xadgudub bay ahayd.
Ama gacan wax damaantay ahayd, maragna madan samayn, xaqu waa ku salaaxaya. Maadaama ay sidaa jirto, waxay codsan karaan ayagu makhraati fi raddi. Walow qaala rajulu, nin hadduu yidhaahdo, wakalani lmustaxiqu, deynta ninkilaaba wuxuu ii soo wakaashay biqabdi maalihi, maalkiisa inaan la soo wareego, cindaka agtaada ah, oo min daynin dayn ah, aw cayni ama xoolo muuqda ah, shay daynoo tunkaada saaran ah, ama hashan ama kirtigan ama dhulkan ama gaadhigan, cayn muuqata, bartan meesha taalla, ama dayntii uu kugu lahaa buu ii soo wakaashay inaan la soo wareegon kaa soo qaado, saasuu nin yidhi. Wasadaqahu, ninkii hantida hayeyna wuu rumeeyey, falahu dafcuhu ileyh, inuu dhiibu leh. Maxaa yeeley liannahu waa muxiqun bizacmihi. Soo ninka wax ma sheeganin, adna maan aleelaha waa runtaa, maxaad ugu diiday? Xaq ii sheeg. Hadduu ninkan muxiq leh oo gar leeyahay oo in la soo wakaasho aad rumaysay ama la soo dirsaday, xaqa ku wareejiyo. Falahu dafcu ilayhi, inuu dhiibuu leeyahay, lanna waxaad ugu diidda meesha ma yaal. Haddaad ka shikado ama aad dafirsan tahay, haa, laakiin mar haddaad u rumaysay, waxaad u diiddaay waa xadgudub kale. Walmadhabu, madhab waxaa weeye sida lagu tegay, annahu laa yalzamuhu ila bibayinatin calaa wakaalatihi, falahu dalika waa jawaaz, falahu dafcuhu ilayhi waa bannaan tahay wey. Ma waajibba? Waajibka hadduu ka hadlo, annahu laa yalzamu, xoolihii inuu dhiiba ku waajibi mayso, ilaa bibayinatin, makhraatiya caddayn mooye, calaa wakaalati, in la soo wakaashay caddaynaysa. Maxaa yeele haddii hadhow kale haddii kale waa la isinkiri karaa. Hadhow waxaa dhici karta ninkii inuu ka inkaro, ma soo dirsanin oonama omana dirin mana wakaalin, xoolahan kugu lahaa isa uu ku yidhaahdo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo axad, axaalanii calayka, igu soo kaa xawilay, dayn baa nin kugu lahaa, ku socdaa ku yimid oo saddexaad, markaas wuxuu ku yidhi hebelkii deynta kugu lahaabaa isoo xawilay oo deyntaan kugu lahaabuu deynta kugu lahaa buu rabaa deyn aan ku leeyahay inuu xawaal ahaan u ka dhigo. Ayib, axaalanii calayka, igu soo kaa xawilay buuri, wasadaqa, waana rumeeyey, wuxuu waa runta, wajaba adafcu fi lasaxi, wajaba adafcu fi lasaxi, inuu dhiibo faraha ka geliya markaa waajib ku ah. Maxaa waxaad ictiraaftay dayntii inay wareegtay oo ninkan in lagu wareejiyo intiqaalku uu sax yahay baad aamintay, soo ma? Haddaad bedin lahayd intiqaalkiiba madan rumayna haddi. Maxaa yeele baabulxawaala wey. Kan kuu yimid le waa la isoo xawil, waa maxay? Waa muxtaal wey. Muxtaal yaa soo wareejiyey? Muxiilkii adiga diinta kugu lahaa. Aduguna maxaad noqotay? Muxaalu calayhi. Adigii muxaalu calayhiga ee ninka lagugu soo xawilay waxaad aamintay muxtaalku inuu run sheegayo. Mar haddaad aamintay waxaa laazima wajaba dafcu ilayhi, haddii kale waxaad noqonaysaa xaqi nin mermeerinaya. Qultu, waxaan Nawawi haddaan ahay, wain qaala, hadduu yidhaahdo, ana anugu waariuhu, kii deynta kugu lahaa dhaxlihiisi baan ahay. Ninkii hebel ahaa soo dayn kuguma lahayn? Haa, malyan bay igu lahaa, dhowr boqoloo kun bay igu lahaa. Nin wuu dhintay, ninka dhexlaylan waa aniga buuri. Ninkii waa geeriyooday, dhaxlihiisina waa aniga. Wasadaqahu, waa rumeeyey, wajaba dafcu cala almadhab, wallahu aclam. Nafs alqadiya wayde, muxiil muxtaal iyo tan waa isku mid weeye. Hal shardun baa loo sheegaa, waa in ninka kuleh dhaxlihii baan ahay xaqa lahaa waa inuu fardi yahay, laabudda an yatacayan. Anaa waaridkii mucayanka ahaa. Ninkii hebel ahayd saaxiibada ahaydeen muxuu kugu lahaa hanti intaas ah? Ma maqashay inuu wiil dhalay? Haa. Wax dhaxlaba muxuu ka leeyahay? Hal nin baa adduunka joogaa la yidhi, wiilkiiba waa aniga, hantida soo wareejiba ku waa i kale. Waadna aamintay inuu asaga yahay, waad wareejinaysaa, maxaad ku diidi? Leannu hal waarith uu ninkaa lahaa waane kan banaana mutaxan, adna waad rumaysay, alleelahay baad waad u eg tahay ninkii hebel ahaa. Markaad saa u fiirisay hidisoocaad ku fiicnad iyo dadka abtirkooda sidii loo fiiriyo, waxaad tihi ballamka Ilaahay asagoo koobi laga saaray baa tahay. War hol lacagtaada haddaad rumayso waad u dhiibaysaa, haddii kale xadgudub wey. Kitaabu liqraar, iqraarkiibu uu kitaab yahay. Iqraarku luqatan waa alihbaat min qara shay yaquru aw mxuu idaa habata. Marka iqraarku waa ihbaat, wax la sugo weeye.
Sharciguna tacaariif dhowray ka bixiyeen Shaafici, midka ugu gaaban waxaa weeye iqraarun bixaqin saabiqin cala alghayr wey. Iqraarun bixaqin ama ikhbaarun aan dhahno, ikhbaarun bixaqin saabiqin lilghayri calayh. Waa intaa marka la soo gaabay, ikhbaarun bixaqi saabiqin lilghayri calayh, waa adoo sheega oo ka warrama xaq horreeyey adiga in laguu leeyahay oo khayrka kuu leh. Xaq horreeyey yaa laguu leeyahay oo acad kalaa kugu leh, adaan laguu leeyahay. Ikhbaarun bixaqin saabiqin calayhi lilghayr, waa intaa marka la soo khulaaseeyo. Iqraarka iyo shahaadada iyo riwaayada iyo fatwada iyo dacwada, shantaasay shaafici kala sasaaraan oy kala socsoocaan. Mid walbaba baabkeed in loo dayaa fiican, haddii kale waa lagu wareeri. Iqraar iyo dacwo iyo shahaado iyo riwaayo iyo fatwo, shantuba waa ikhbaar, shantuba waa ikhbaarun bixaqin. Intaa way wadaagaan. Mid walba waa maxay? Xaq baad sheegaysa. Labada hadda isku baabka inoogu roon aan isku qabanna keliya iqraarka iyo shahaadada. Waa maxay shahaadadu? Waa ikhbaarun bixaqin lilghayri cala alghayr. Shahaadadu waa intaa, waa ikhbaarun bixaqin lilghayri cala alghayr. Waxaad ka marakacaysaa xaqa inuu hebel leeyahay, hebelle ku leeyahay. Ayib, marka shahaadadu saasay noqotay. Meeshu iqraarku uu ka ahaa, uu ahaa ikhbaarun bixaqin lilghayri calayka, soo ma ahayn? Waxaad u qiraysay xaqan asagaa inuu hebel leeyahay oo yuu ku leeyahay aniga. Xaqan hebel baale yuu ku leeyahay, anigu igu leeyahay. Hada huwa aliqraar. Ama shahaada maxay noqotay? Waxaan laysku haysto hebel baa leh oo hebelow adigu xaqaadaa laguu leeyahay, hebel baa, taasna marka ah. Idan marka waa ikhbaarun bixaqin saabiqin lilghayri cala alghayr, hiya shahaada. Tanna waa maxay? Iqraarun bixaqin saabiqin calayka lilghayr. Waa inta ah, labadaasaa isu dhow, labadaasaa isu dhow. Amaa fatwada iyo dacwada iyo muxuu ahaayey riwaayada, saddexda kale ay inoo dambayso, xilligeeda gaari doonaa. Saddexda kale waxaa kugu fudud dacwada. Dacwadu waa iyadu marka way iska dhib yar tahay. Waa maxay? Waa ikhbaarun bixaqi saabiqin, muxuu ahaayey, bixaqi saabiqin baad sheeganaysa, xaq adugu aad leedahay baad sheeganaysa. Waa dacwa bixaqin saabiq, waa iska dacwo, waxa anaa iskale, anaa le. Marka shahaadadii ayadii baa isku dhowaaday, shahaadadii iyo ayadii baa isku dhowaaday. Marka fatwadu iyo riwaayaduna midna waa caam, midna waa khaas. Waa ikhbaarun bixaqin khaasin. Fatwadu waa ikhbaarun bixaqin khaasin. Sheekhow, salaad baan tukaday, saa saasay noqotay, ma asaxday mise ma asixin? Salaadda waa baatilo, way asaxday, waa fatwo. Hadduu yahay ikhbaar bixaqin saabiq, waa riwaayo oo caam ah. Xaqu hadduu caam noqdo waa riwaayo, ilaa xadiidkaad warinayso waxaa weeye xukumkiisu adigana wuu ku qaban, khayrkeenna wuu qaban, calayka wa calaa khayrina iyo nin walbuu caam ku yahay. Alriwaaya tacumu walfatwa takhus. Ayib, waa iman meesheedan ku gaari doona, ayaana ku wareerin. Kitaabu liqraar marka adugu tacriifkiisii luqatan waistilaaxan waa intaa. Maxaa ku yimid xukumkiisii? Xukumkiisu waa jaa'izun bilijmaac. Ijmaaca mustanadaadkiisu ummaddu waa ku ijmaaceen in wax xaq lagugu le aad qiran karto, adoon ruux makhraatiba u baahinin oon islugaynin. War hebelow, xaqii aan kugu lahaa maadsiisid, makhraati keenso, waxbaa dhihin, walaalo waa ku siinaya aad ugu leedahay oo ama iga sug. Inaad wixii qirato inay bannaan tahay oo weliba makhraatiga ka fiican tahay muran ma laha, masale ijmaaciye wey. Bal fuqadu waxay yidhaahdeen haddii aday nin aad wax isku qabsataan, kadibna ninkii wax kugu haystay laba makhraati uu keensado, xukumkii loo xukumo shahaadadii la yidhahdo shahaadadaan qabanayna oo tira iska badaaya, anaaba ogol, waan ogolaa xaqi, shahaadada la qaban maayo, waxaa la qoraya iqraarkaada, lianna aliqraara aqwaa min ashahaada. Shahaadada waa lasoo samaysan karaa, rag baa loo soo heshiin karaa, been bay sheegi karaan, laakiin ruuxu inuu naftiisa wax ku qiro wax ka xog badan ma jiro. Walaa taksibu kullu nafsin ila calayha, kullu nafsin bima kasabat rahiina.
Marka iqraarka asagaa ka xoog badan wax walba. Aayaadka qur-aankee loo cuskaday ijmaaca ama u wehelkaca waxaa ka mid ah aqrartum wa akhadtum calaa dalika isri, qaaluu aqrarna, qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ayib, idan muxuu noqotay? Waa nooc min ashahaada iqraarka, aayadduna waa caddaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilaahi walow calaa anfusikum. Walow calaa anfusikum fuqahadu waxay ku fasireen waa iqraarkii. Naftaada sidee baad ugu makhraati kici? Qur-aanku muxuu yihi? Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Mushrikiintu ma laha an yacmuruu masaajid Allah. Hee, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, way qiran hayaan, waa ka dibnahoodii afkooda ka muuqdo, way ku makhraati kici ma aho, makhraatiyaal bay soo kaxaysa. Waa maxay? Ayagii baaba sheeganaya afkooda iyo adinkooda wixii ka dhacahaya kufriga iyo shirkigii iyo Ilahay khayrkii inay caabudaan. Waa iqraar. Marka iqraarku waa maxay? Waa shahaada cala nafs, adaa isku markhaati kacahaya, adaa isku markhaati kacahaya. Waxaan maqli jiray qolyihii Etoobiya Soomaalidu joogtay, kuwii shayaadiinta ay rogi jiray, qolyihii ururihii dagaalamay, marka lasoo qabto ama ay soo xaroodaan, yaa la dhihi adu isfashili, isku markhaati kac. Maxaad samayn jirtay? Waxaana afuufi jiray, kanaan samayn jiray, kanay ahayd, kanay eedadii heblaaye xaali baan habeen marta gallay, doqdii asnan ahayd baa habeen xoogo rinjaa noo burisay. Waxaa daynba ma jiro. Oday baan weydiiyo hawshaa maxay? Wuxuu yidhi waxaan uma dadku inay sixran yihiin, dadku waa la fulay buu. Ruux weynoo miyaad aragtay buu yidhi wuxuu ka tegiba jirin, maalin wuxuu meeshu ku kaajay sheegahaya, canjeeradan daafiga waaweyn baa dadka lagu sixraa baan u malayn buu. Yaa xanuun ma jire, xanuun ma jire. Yaa xamarun ka bilaabatay, ma cudurkii ogaadeen baa idin galay? Cudurkii ogaadeen ma idin soo gaadhay?
Sheekhana, waxay sheegaan in dadka qaar xiniya wax laga qabto la dhaho shil baa lagu jira.
Taas ma taa waa nin la cadaadiyo, taas nin la cadaadiyo la dilay weygadaa, ninka kama hadlayne. War adoon waxba lagu yeelin oo tolkaa kula joogaan bannaan fadhiyaa daldalmaysaa oo shaha cabahay, yaa waxba aadan ka tegayn. Walow calaa anfusikum, maxalu shaahidku waa maxay? Meeshaa meel rogmato weeye, Ilaahay u gargaaro, cadowgana Allah ka qabto, muslimiinta o dhanna cadowga Allah ka kiciyo. Walow calaa anfusikum taasaan ka rabnaa. Anfusikum waa maxay? Waa iqraarkii, iqraarkii wey. Axaadiistuna waa carrikaba haddee Maaciz baa qirtay, nabigu waa qabtay. Khaamidiyaa qiratay zinadii, nabigu waa u qabtay. Gabadhi Juhayniyaa qiratay, waa loo qabtay. Idan waqdi ya unays cala imra'ati hada fain ictaraf farjumha. Ictiraafku waa maxay? Waa sayid alaxkaam. Aliqraar waa maxay? Waa sayid albayinaat, wasulxu sayid alaxkaam. Laba weeye masaladu, asulxu sayid alaxkaam, iqraarkuna waa sayid albayinaat washahaadaat baa la yidhahdaa. Ictiraafku waa lambar kow. Haddaan cudur kale kugu dhicin, iqraar wax ka culus ma jiro. Arkaan buu leeyahy iqraarku. Siiqo hadda waa iska meel ol soo baratay baa de beec ilaa aminkan siiqo baa soo socotay, siiqo waad baratay. Waadhi wax lagu qiran haye, wax lagu ictiraafaya waa kow. Muqir, ninkii wax qiranaya, ictiraafaya, ogolaanayay. Muqaru lahu, ninkii wax loo ictiraafay loo ogolaaday, iyo muqaru bihi, iyo shayga la ogolaanaye xaqa ah. Xaqii waa muqaru bihi, qirtuhu waa muqir, loo qirtuhu waa muqaru lahu. Hawsha meesha ka dhacday iqraar, weedhi la isticmaalay siiqo. Soo warkus kama koobno. Ayib, shuruuddiisii markay rugni walba shuruud buu leeyahay, aan dareerinno. Wuxuu ihi sheekhu: yasixu iqraarku waa asaxaa min mutlaqi tasarufi, maamulkiisu nimuu sii daysan yoon dabar iyo xadhig midna ku xidhnayn iyo seeto. Intaasi wuxuu ku dari doonaa hayra mukrahin buu ku dari doonaa imaamku, wuuna ka tegay hadda. Walaa yasixu iqraaru mukrahin way iman doontaa, laakiin halka inuu dhigay ahay ila waa meeshii muqirka shuruuddiisa buu bilaabahayaay. Muqirka rukniga koobaad shuruuddiisa. Yasixu liqraaru min mutlaqi tasarufi, nin ahal u ah maamul u qalmo wax maamuli kara oo takrifali kara ayuu ka asaxaa. Haddaba waa iqraaru sabiy, daa'imihii iqraarkiisi, ilmihii sabiga aan qaan gaadhin xaggana muxuu ahaayey xaq tasaruf aan lahayn, iyo walmajnuuni kii waala laaqin waa bilaash, waxba laga soo qaadi maayo. Meesha hore marka uu yidhi min madlaqi tasaruf, sabiga mumayiska ah ee qirtay addoonkiisu inuu mudabar ka dhigay ama xoolihiisu inuu qayb ruux u dardaarmay, Ama qirtay inuu islaamay, saddexdaaba cinda Shaafici waa la qabtaa. Waa masaa'il ka baxaya muxtarazaadka, cafwan, mustatnayaadka aan dhaho. Yasixu min mutlaqi tasaruf waxaa laga soo reebayaa iqraaru sabiyi bitadbiir, asabiy almumayiz bitadbiir, wa iqraaru sabiyi almumayizi bilwasiya wa bilislaam. Haddaan dhahno sabiga mumayiska islaamkiisu uu asaxaya, ilaan Shaaficiyadu khilaaf bay ka qabaan, waa taqaanaani, laa yasixu islaamu walaa kufruhu iyo khilaaf. Islaamkiisu ma asaxaya, laakiin ridadiisu way asaxaysaa, waa wej ay qabaan Shaaficiyadu qaybo ka mid ah, Abu Saciid Alastakhri baana qabay. Si kastaba noqotee, sabiga mumayiska dardaaranku dardaarmay iyo addoommadiisii tadbiirka uu dibdhigo, yidhi maalinkaan dhigto xor baad tihiin, iyo islaamka uu sheegtay in la qaban hayaa loo badan yahay. Marka way ka baxaysaa. Fain iddacaa, hadduu sheegtay sabigii albuluuqa, qaangaadh buu sheegtay, bilixtilaami, biyo duulin uu ku qaangaadhay, maca alimkaani, suuragal maci, sudiqa, waa la rumayn dacwadaas. Wuxuu yidhi waan qaangaadhay. Oo maxaad ku qaangaadhay? Waan biyo duuliyey buuri. Ama ha soo jeedo ama ha riyoodo ama galmaba ha kaga yimaadeene, sudiqa. Limaada? Walaa yuxallafu, lamana dhaaranayo. Ku dar intaan limaada aana gaadhin, lamana dhaarinayo. Qaacidada aad soo marteen baa asal u ah: kulu maa laa yutalacu caleyh ilaa min jihati shaksi qubila qowluhu fii somaydan soo marin. Hadda in wiilka la baadho oo balkaale biyo duuli la yidhaahdo oo miya waa adag tahay. Hadduu asagu sheegtay inuu biyo duliyo oo qaan gaadhay, da'diisa marka la fiiriyo qaabkiisana ay suuragalta inuu biyo duuliyo, ila macal imkaani baa lagu yidhi, sudiqa. Baarbaaridka iyo bad kale isku sii geli mayno. Walaa yuxallaf liannahu laa yucrafu dalika ila min jihatihi, waa shay khafi ah. Idan waxaa loo tala saarta isaga sheegashadiisa loo day. Wain iddacaahu, hadduu qaangaadhnimada sheegto, bisinni, inuu ku qaangaadhay, waxaan ku qaangaadhay buu da, maanan biyo duulin oo biyo igama imanin. Gabadhna waxay tidhi muxuu ahaayey xayd maanan helin, biyana maanan arag, laakiin da baan ku qaangaadhay. Ixtilaamku wiil besa ma aha de, rag iyo dumar waa isku mid, nin waxbuu ku ixtilaamaaye. Duuliba waxaa laga dalbahayaa bibayinatin, makhraati keen baa la odhanaya. Maxaa yeele tan waa daahir, lan da'du waa daahir, shay ma aha laa yumkinu aliطilaacu calayh ila min jihati miya, waa caan. Hooyadii baa la weydiin, aabbihii baa oo dadkii dariskaa la weydiin, oo dadkao dhan baa yaqaana dadiis, carruurta waa la yaqaanaa, bayinaa la weydiin, ila waa muddaci. Wasafiihu, maamul xumaha ninka aan dhammayna, safiiha ee xoolaha baatula, iyo walmuflisu, midka caydhitoobay, sabaqa xukmu iqraarihimaa, iqraarkooda xukumkiisu wuu soo hormaray, oo fii kitaab waxaa ku soo martay atafliis iyo kitaab alxajri, labadaa kitaab baad ku soo safiiha kitaab alxajri baad ku soo martay, mufliskuna kitaab tafliis baad ku soo martay. Halkaa ugu laabo kuri waa ixaalo. Sabaqa miyay u darantaan nidhi? Ardaygay u daran tahay, kamaa sayatina wadaadkay u darantaha la yidhi. Waat hal masalena ku darayna, iqraaru safiih binikax ma soo hormarin. Safiihu hadduu nikaax qirto, gabadha inuu qabo oo xaaska islaantiis uu qirto, iqraarka inaan la qabanaynin buu saxiix yeelay. Iqraaru safiihi binikaaxi laa yajuus walaa yasixu buu yidhi Raafici fi sharxi kabiir. Marka iqraaru safiihi binikaaxi ma soo hormarin, laakiin wixii kaloo dhan wuu kuu soo hormaray. Waxay qirteen hadduu maal ku tacalluqo lama qabanaynin, hadduu dimadoodii iyo xuquuq kale yahay iyo cuquubaad kale iyo jinaayaad kale iyo howlo kale yahayna waa la qaban. Soo saa ma ahayn? Wixii tasaruf maali ah khuseeyey lagama yeelaynin, iyadoo loo danaynayo marna asaga dantiisa waa safiiha, marna loo danaynayo ghuramada mufliska ah. Ayib, mar waxaa la soo eegayey xaqan u sheegay wuxuu ka horreeyey qabla alxajri mise bacda alxajri. Tafsiilka waad soo martay nimka idinkay idin taallaa. Wayuqbalu, waa la aqbalayaa iqraaru raqiiqi, addoonkii qiraalkiisi waa la qaban uu qirtay bimuujibi cuquubatin, ay bisababin muujibin lilcuquuba, sabab waajibiye ciqaab iyo xad hadduu qirto waa laga yeeli weeye, ila waa ruux mukalaf ah oo baaliqa oo caaqil ah weeye. Xorriyaddu marka ka hor istaagi mayso. Wuxuu yidhi asagoo addoona waan zinaystay oo waxbaan xaday oo waxaasaan muxuu ahaayey gacan baan gooyey, jinaayaan geystay. Idan wax walboo waajibiya cuquubo, cuquubadaas ama liaadamiyin ha noqoto aw lilaahi subxaana wa tacaala, waa laga yeelaya. Iqraaru raqiiq uu qirtay bimuujibi cuquubatin, ciqaab wax waajibiya, muujib weeye, muujib, muujab ma aha.
Sababkii keenahayay wey cuquubada waa laga aqbalahayaa wey. Daliilkeeduna Shaafici wuxuu yihi: walaa aclamu fii qabuuli dalika khilaafan can axadi miman ardaa bihi. Umku sidaa sheekhu ku yidhahda Imaam Shaafici, in addoonka qiraalkiisa la qaban oo cuquubaadka iyo asbaabta xuduudda waajibisa uu qirto, inuu uu qiran karo la aqbali, wax khilaafa kuma ogi bur anugu. Axad culummadu hawshaa diidanna ma ogi oo culamada aan ku kalsoonahay ah. La eegi maayo wey addoonku hadduu hadda xadkaa qirto saa lagu dilo, waa xoolo ka khasaaray sayidkiisii, marka wuxuu darar ku yahay cala sayid, la odhan maayo wey hawsha ayada ah. Intaanan hawshaa gelin inaan qawaacidda iqraarka hormariya oon soo iloobay dhowr qaacido iqraarku ku dul wareegahayo ilaa kitaabka dhammaadkiisa aan dareeriyo. Ayib, qaacidada koobaad, baab liqraar wuxuu ku dul wareegaa man qadara cala alinshaai qadara cala aliqraar. Man qadara cala alinshaa, hadal ninka curin kara oo tasaruf iyo takrifa la iman kara, wuxuu qirtana waa loo qaban. Haddaad maamulba curin kartood, wax qaban kartood, wax bixin kartood, wax maamuli karto, wixii aad dad kale u qirto xaqaa waa laygu leeyahay, waa qaanta, waa isaaranta aad tidhahdaa, waa lagaa yeelaya. Man qadara cala alinshaa, maxaynu nidhi? Qadara cala aliqraari, waman laa fala. Dhowr masalaa ka baxda, hadda kusi mashquuli maayo. Qaacidada labaad, iqraaru lmari calaa nafsi maqbuul wa calaa gayrihi hayru maqbuul ila fi mas'alatin waaxida. Waxaad naftaada u qiratay adugu issaarto waa lagaa dhegaysan, wixii aad ruux kale ku qirta lagaa dhegaysan maayo. Waxaad tihi deynta anugu waan qabaa, hebella wuu qabaa, waxaan leeyahay taadaa ku xukunta, amaa hebel hawl kuu taalla maaha. Marka iqraaru lmari calaa nafsihi maqbuulu wa calaa gayrihi hayru maqbuul ila fi masalatin waaxida la yidhahdaa. Qaacidada saddexaad, man aqara bishayin yaduru bihi gayrah falaa yuqbal iqraaruh. Ninkii shay qirta uu dad kale ku dhibahayo, qiraalkiisa la qaban maayo ilaa fii mas'alatin waaxida la yidhahdaa. Oo iqraaru lcabdi alxuduuda calaa nafsihi waa la qaban, waa asagoo sayidkiisaba ku dhibahaya. Oo waa maxay? Addoonku maal buu ahaa, hadda haddii xadka lagu ofiysa oo ku dhintana yaa khasaaro jooga? Sayidkii baa khasaaro jooga. Wamaca dalika waa la qaban. Man aqara bishayin yaduru bihi gayrahu laa yuqbal ila fi masalatin waaxida. Waa maxay? Waa iqraar alcabiid. Qaacidada afraad, man aqara bishayin uma rajaca falaa yuqbalu minhu. Man aqara bishayin, ninkii wax qirta kadibna ka noqda, laga dhegaysan maayo ila fi xuduud illah, ilaa fii xuduud illah. Qawaaciddaasi badankeedu waa qawaacid ulmadhab, khilaaf baa ku jira xagga a'immada kale marka la yidhahdo iyo adilada kale la fiiriyaba. Tan waa maxay? Ninkii shay qirta kana noqda laga dhegaysan maayo way ilaa fii xuduud illaah. Xad Ilaahay haddaad qirato kadibna ka noqoto waa lagaa yeeli oo xadka lagaa oofin maayo. Laakiin xuquuqda kale qirashada horaan yaad ku dhiman oo laguu qaban, warkan dambe waxba laga soo qaadi maayo. Man ankara xaqan, midda shanaad igu dambaysa, man ankara xaqan ligayrihi uma aqara bihi qubil. Man ankara xaqan ligayrihi, ruux baa xaq kugu sheegtay, waad ku dafirtay, waa dambaa tironiyo maalinkii ragniba ay haysay dhinacayga aboor baa iska leh, xaq waad igu leedahay. Markuu wuu dafiray kadibna wuu qiray, idan qubila minhu. Man ankara xaqan ligayrihi uma aqara bihi qubila minhu. Shantaa qaacido ayuu fasal kitaab ku dul wareegay ilaa dhammaadka. Marka waynu mid walba meeshii uun lagu soo arkay wix kale soo wuxuu arkayna. Wuxuu yidhi sheekhu walow aqara hadduu qirto, marka wayuqbalu iqraaru alraqiiqi bimuujibi cuquubatin, xaggee ka baxday? Man aqara bishayin yaduru bihi hayrahu lam yuqbal minhu ilaa fi masalati alcabiidi hadda aynu marayno wey, teesay ka baxday, waa masaladii ka baxaysa wey. Walow aqara hadduu qirto bidayni jinaayatin, dhaawac uu geystay dayn ka timid, qaan ka timid buu qirtay addoonkii, jinaayadaasoo laa tuujiba aan waajibin cuquubatan, ciqaab iyo dil asaga loo geysto ama gacangoyn. Fakadabahu sayidu, sayidkii baa ku beeniyey, wuxuu ihi maadan gelin dhibkaas, dhaawaca maadan geysanin, ruuxana maadan dakhrin, gacantana maadan goyn. Tacallaqa daynkaa wuxuu ku dhegahayaa bidimmati dimmati alcabdi wاlraqiiq duuna raqabati, luquntiisase ku dhegi maayo.
Xuquuqda addoonka tunkiisa lagu yeelan iyo midda lagu yeelan muxuu ahaaye naftiisa iyo qudhiisa loo xidhi iyo midda kasabkiisa lagu yeelan, qaacidadiisa waan soo hormarinay, aniga hadda igu soo noqon maayo, dib ugu noqdo. Ayib, tacallaqa daynka bidimmati alcabdi, bimacnaa hadda waxaan looga jeedaa markuu xoroobaa loo raacan xaqa, markuu asagu xoroobo ayaa loo raaca, marka ama ha loo dilo ama ha loo qisaaso ama dan ha laga qaato. Hadda loo gadi maayo, duuna raqabati, qoortiisa kuma dhegayso loo gadi, hadda loo xaraashi maayo. Wain aqara, hadduu qirto bidayni mucaamalati, maxaa yeele sayidkiisiba ku dhibahaya, sayidkiisibuu ku dhibay, xuduudna ma aha weeye, sayidkiisibuu ku dhibaya. Wuxuu qirta waa maxay? Waa xad iyo cuquubana meh, waa wax maal ah. Walow aqara bidayni jinaayatin laa tuujib cuqaba wa ixtiraaz, soo ma aragtid? Hadday cuqubo waajibin lahayd waa tii hore, masalada hore weeye, ee waa mid hadda maal keenaysa waxa laga hadlaayo. Fakadabahu sayid tacallaqa bidimati duuna raqabati. Wain aqara, hadduu ictiraafo bidayni mucaamalati, dayn ku soo raacday mucaamale iyo beec iyo ganacsi iyo tijaaro, wax isdhaafsi, dhaqan la wada dhaqmay, lam yuqbal, daynkaa la aqbali maayo, calaa sayidi, sayidka la saari maayo. Goorma? In lam yakun, hadduusan hayn addoonku, ma'duunan lahu fi tijaara, mid ganacsiga loo fasaxay. Haddaan ganacsiga loo fasixin, xaggan uu yidha war dayn baa isoo raac, oo maxay kuu soo raacday? Ninka waan macaamilay, saasay daynta igu soo raacday. Taa sayidka looma haystee, addoonkay u taallaa. Wa yuqbalu, waa la aqbali deynkaasi, cala sayidi baa lagu aqbali weye, in kaana alcabdu ma'duunan fi tijaara. In kaana hadde hawsha baa kugu daba taallo, ku daba naban, waad garanaysa. In lam yakun ma'duunan soo ma soo marin, in kaana ma'duunan weye fi tijaara. Hadday sidaa noqotay, wayu'addii, wuxuuna deynkaasi ka bixin haddii sayidka lagu aqbalay, asna hadde waaba ninka soo qaaday, min kasbi alcabdi baa laga bixin. Wamaa fii yadihi, wuxuu gacanta ku hayan waa laga bixin, min maali sayidi wey oo min maali tijaara ah. Maalka sayidka gacanta uu ku hayo iyo asagu wuxuu shaqaystay maalinkuu la soo intaas intii la isku daraa xaqa la iska bixin, waa xuquuq nnaas. Howlaha marka waynu soo marray, mucaamalatu alcabiid baynu ku soo marray. Ayib, wayasixu, waa asaxaya, iqraaru lmariidi, ruuxii xanuunsanaa qirashadiisii baa asixi, marad almowti, cudurgeeriyaad, liajnabiyin xaq u qirto. Wayasixu iqraaru lmariidi marad almowti lixaqin liajnabiyin, aw muxuu iqraaru lmariidi bixaqin dheh, xaq buu qiray ama dayn buu qiray, liajnabiyin, ruux ajnabi oon dhaxlaynin buu u qiray, dadaan waarasadii ahayn dhaxli lahayd buu hi xaqaas igu leeyihiin, deynta ha laga bixiyo, kan ha la sameeyo. Ayib, waxaana laga bixin min ra'si maal, ra'sulmaalka laga bixin, maalka aad leedahay oo isku jira oon laga kafan iyo midna aan loo dhaqaaqin iyo xabaal qod iyo midna aan loo meel wax loo dhigin ayaa laga bixin wey. Ra'sulmaal, xoolihii xayaayuwan baa laga bixin baa loo jeeda. Shayga lagu aad qirta ama ha noqdo shay cayna ama dayn ha noqdo. Ghazaali wuxuu yihi bilijmac in ra'sumaalka laga bixin waa ijmac buu. Laakiin Ibn Alqaas, Abulcabaas Ibn Alqaas, kitaabka talkhiiska la yidhaahdo iyo Imaam Xaramayn nihaayihiisa, Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab, waxay sheegeen qowl inuu jiro annahu yukhraj min athuluth, thuluthulmaalka laga bixin. Saddex meelood intii laga dhigo ayaa thuludkii aakhara aad la bixi kartay ee sadaqaysan kartay baa laga bixin daynta aad ajnabiga u qirtay adoo cudur geeriyaad ku jira. Ghazali ijmaacaasuu soo dhuftay, ma naqaano ajnabigu. Marka waxaan meesha tuhmama taallo wey, ruuxii wax qirta, man malaka inshaaa, maxaynu soo maray, malaka aliqraar. Mar hadduu ruuxan wax curin karay, haddana waxbuu qirtay, waa xaq laga yeeli, waana dhag weeye. Sidaasaa tuhmadii odhan lahayd amaad xoolihii ku ciyaaraysa warasadii meel ninkan wax u dardaarmay waa maxay? Waa ajnabi, liajnabiyin, waa nin waaritoon xigsaday ama aan wax u leexiyey ma jiro. Wakada waxaana u daliil ah xadiidkii Abi Hurayra fi saxiixayn. Nabi Allow, sadaqa teebaa u fadli badan baa la yidhi. Nabi wuxuu uhi waxaad sadaqaysato, an tasadaqa wa anta shaxiixun, muxuu ahaayey, ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr, wa anta saxiixun shaxiixun, adoo fayow oo xoolaha ku bakhaylaya, rajaynaya inaad tanaad noqoto hodanto, faqrina ka cabsanaya. Walaa tumhil xataa idaa balagat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada Waqad kaana lifulaan kada, alaa ina lifulaan lama rabo. Idan nabigu muxuu sheegay tasarufka ruuxa mariidka naftu ay halkaa qabatay in uu asaxahayo, laakiin laga fadli badan yahay. Afdalu sadaqa waa adoo fayow oon xanuunsanayn oo xoolaha ku bakaylaya. Hana sugin inaad wax bixiso markay naftu halkaa soo gaadho inaad hantaataqdo tiraada tanaa bixisa alla isaan la yeelo. Maxaa yeelay waxay dhaheen culummadu kullu jabbaarin yariqu cinda ashadaa'id baa la yidhahdaa. Wax la og yahay wey, nin walbo makaroofi ah oo madax adag oo la keriwaa ah, ilgeeriyaad markuu yeesho waa dabcahayaa, suunkaa furmahaya, wuu isdhiibahaya. Hadda adiga hadda madaxa taagahaya ee lagu kari la'yahay, xanuun yar hadduu ku taabto waad aakharaad xusuusan, waa toobad keeni, istikfaar baa kaa dhammaan, faralalaab baa kaa dhammaan, xuquuqdii islaantii 10 goor baad cafi gabadh yahay in badan baynu ahay cafis baad ku waalanaysa. Wax la og yahay weeye. Marka maradku waa dhib badan yahay. Nin walbo xanuunsada, kula jabbaar caniid waxaad maqlaysaa wuu toobad keenay. Ibnu Sina oo adduunka rogay oo khamrada cabbi jiro oo dhihi jiray diintan ku baran hayaa, islaamkan rogay, fasaadku nagu soo aminkan laga markuu dhimanhaya wuu dardaarma, wax walbaan ka toobad keenay nin walba. Nin walbo madax taagay ama mulxid ama muncarif ah cinda almowt kii isdhiibo weeye. Qolyaha xataa hadda ka inkiraya geeri ma jirto aakhara, markay dhimanayaan ku isdhiibo weeye. Wax la og yahay way taas. Fircoon oo la keri waayey muxuu yidhi markay biyuu la tageen? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil wa ana min almuslimiin alana lay waqad cashayta qabl wa kunta min almufsidiin. Marka waxaa weeye kullu jabbaarin yariqu cinda shadaa'id, wax la og yahay waa midda ayada ah. Marka ninkan mariidka ee mardumoodka ee dardaarmay ee xaqa sheegaya markan waa mutaabay dheen shaaficiin laga aqbal. Maxaa yeelay markan oo kale been labama sheegaba. Aakharaad u jeeysatay, adduunna ka tagtay, wixii hadda aad gashana waa wax ku sugayaba. Marka ruuxu hadda wuxuu isku dayaa inuu qodaxda iska siibo oo baaldhiigga iska siibo oo xaqa uu iska reebo doonayaaye, been lagama fili maayo ninkan oo kale. Wakadaa hadduu u qiro mariidkii maradalmowtkii, maradalmowtka fara badan yahay, ruux kansar qabaa ka mida, xanuunahan dilaaga een laga kicin ee hadda ku dhigtay baa ka mida. Wakadaa waxaa lamida low aqara hadduu u qiro bidaynin dayn liwaarisin buu dhaxle, aabbihii iyo walaalkii iyo wiilashiisii buu ihi hebel baa daynta igu lahaa waan ka qaatay. Cala almadhabi haddaan qabsanno laa wasiyata liwaarisin la odhan maayo. Tan ma aha wasiya ma ahe, waa maxay? Waa iqraar bidayn, dayn lagu leeyahay oo dad waaris uu ku leeyahay. Hooyadii baa kule, aabbihii baa kule, adeerkii baa kule, walaalkii baa matalan kule, dadkii dhaxli lahaa mid ka mid ah ayuu wuxuu yidhi hebel baa daynta igu lahay ha la siiyo. Qowl baa wuxuu odhanhayaa ama u jeedaa dayni ma jirtee, ninkaa kulley dhaxalka waa laga qadin doonaa ama waa la fiijin doonaa, waa gabadh miskiin oo og yahay oo qolyihii ogaadeena gabdhaha u diidi jiray dhaxalkoo kale matalan yuu ahaayo. Marka wuxuu ka baqay gabadh mecda in la dhigo, muxuu gabadha heble ee ninka hebela uu qabo 10 halaadoo deyna igu leedahay hadda kahor aan ka deynsaday oo islaanta hebleed aan ku guursado. Waxbuu sheegay, wuxuu rabaa kulley dhaxalka waa loo diidi doonaaye, hantidii intaadan naftu kaa bixin wax ka sii. Qolyaha qiilkaa keeno wuxuu hawshaasi laa wasiyata liwaarisin walaa iqraara liwaarisin bidayn, wadaaddaa sidaa qaba. Laakiin sida saxda waa sida matniga kugu qoran, xadiidkaasana u daliil ah, nabigu ma kala qaadin. Ayib, walow aqara hadduu qirto fii sixati intuu fiyabaa bidaynin buu qirta, wa fii maradii intuu bukayna liaakhara mid kaluu dayn u qirtay, lam yuqadamu alawalu cala ahaani wey. Isagoo fayo bui hebel baa dayn igu le, meel baa lagu qoray. Markuu sakarada hayna wuxuu hebel kalena dayn bay igu leeyahay, laba daymood waa isiman yihiin, isku mar baa xoolaha laga bixin. Odhan mayno dayntu markuu fayobaa qirtay ayaa ka xoog badan daynta uu qirtay markuu ilgeeriyaad uu lahaa. Lam yuqadam alawalu, daynkii hore laga hormaraya cala ahaani wey. Waa isku mid labada, waa xaq laba ajnabi ay leeyihiin, ninkii lagu lahaa baana qirtay, maxaa kaloo meesha yaalla? Alimaam Alcimraani asagoo kitaabkiisa Albayaan qowl buu soo guriyey shaad ah annahu yuqadamu daynu alsixati cala dayn almarad, qowl baa sidaa odhanaya. Walow aqara hadduu qira fii sixatihi intuu fayoobaa buu dayn qirtay, aw maradii intuu bukay, wa aqara waariثuhu dhaxlihiisina wuxuu qiray dayn buu qiray bacda mowtihi liaakhara, lam yuqadam alawalu cala ahaani wey fi lasax haddaynu qabsano. Ninkii ayaa isagoo fayow dayn buu qirtay ama asagoo bukuu dayn qirtay, meel baa lagu qoray. Markuu dhintay kadib wiil ka mida wiilasha wax dhaxli lahaa ama walaalkii ama aabbihii ama adeerkii warasadii mid ka mida isaga dhaxli lahaa ayaa wuxuu yidhi hebelna aabbahay dayn buu ku leeyahay, anaa ogunu dayn ku leeyahay. Daynta waariskaada uu sheegay Iyo daynta adugu aad qiratay intaad fayoobayd, intaad bugtayba waa isku mid. Asax haddaynu qabsanno, hantidaadii baa laga bixin, xaqa islana waa lagaa reebi. Ayib, lianna waxay leeyihiin iqraar alwaarithi yunazalu mansilata iqraarihi. Waaridkaadii ku dhaxay lahaa wuxuu qiray wuxuu la mid yahay waxaad adugu qiratay buu la tooyahay. Weliba warasuhu hadday marka xaqba sheegaan, waa waaris fiican oo doonaya muwaridkiisu inuu xaqa laga reebo oon aakhare la dhibin oo dhib baan loo daba istaagin. Saxiix wuxuu leeyahay maya, muqaabilku ka soo horjeeda wuxuu leeyahay maya, maxaa yeelay waa muttaham waaridku bacda almowt, hawshan la soo wado, nin buu la soo heshiiyey, wuxuu rabaa dhaxalkiisi inuu isku darsado deynbeenaadkan xoolaha lagu bixiyey. Marka tuhma qaa'imah ayaan laga dhegaysanin. Muqaabilku asagu sidaas buu leeyahay. Walaa yasixu asix ma iqraaru mukrahin, mid la qasbay iqraarkii ma asaxayo. Waa ku odhan jiray ikhtiyaarku waa shardun liliqraar, ikraahuna waa maanic min sixati aliqraar, wuuna sheegi doonaa imaamku. Walaa yasixu iqraaru mukrahin, mid la dirqiyey iqraarkii ma asaxayo. Suurada mas'alada ninkii la qasbay la dirqiyey wuxuu qirtay inaan la qabanaynin cinda shaaficiya waa marka loo garaacay loo qasbo liyuqira, idaa maa ukriha aw duriba liyuqira way markuusa asaxayn. Haddii lagu garaaco inaad run sheegto kadibna aad wax qirato waa laazim cinda shaaficiya. Taas la socda. Waa lagu soo qabtay, xaq baa laguu sheegtay, dhab baa lagu siiyey, waa lagu baqdhabay, ul baa lagu lafa bixiyey, adoo lagu leeyahay runta sheeg, runta sheeg wixii jira, waxaad qirato saa ku qorato waa lagu qaban. Haddii laakiin laguu garaac waryaa qiro, waxa laguu sheegay qiro waryaa, haddii kale waa dhiba dhac dhac ood qirato la qaban maayo. Wadaadkii maalin la weydiinaya muxuu ahaa sheekhi dhihi jiray ruuxii haddii la garaaco wuxuu qartay ma la qabanaya? Wadaadkii dhihi jiray meel baan adahay fasax qaadanaya daraad. Marka Shaafici farkaas kala qaadaan, man duriba liyuqira faiqraaruhu baatilu, waman duriba liyasduqa faiqraaruhu saxiix. Alimaam Almaawardi fi kitaabi Axkaam Sultaaniya ku sheegay, wakadalika Annawawi fi Rawda. Masalada marka waxay leeyihiin maakhadka haddii waxay leeyihiin marka lagu garaacay inaad run sheegto, run sheegiddu iyo sidqigu acamu min aliqraar. Anugu waxaan kuu garaacaya war runta sheege, ma wax qiraan kuu garaacay? Idan runtii aad sheegtayba haddii inaad xaqi aad qirata ay noqoto waa khayr. Adoo fayo oon lagu taabanin war kaa soo baxay bay la too tahay dheheen, ilaan waxaan kuu garaacay war runta sheeg. Haddii laakiin laguu garaacay war qiro wixii lagugu sheegtay, qiraalku waa mucayan, garaacuna mucayan buu ahaa, waxaa lagu garaacay lisababin mucayan. Idan waxaasi sababka mucayanka ku yimid asna la qaban maayo, laakiin waxaan kuu garaacay litasduqa. Ayib, idan runtii aad sheegaysa waxaa tiraa leelahay waxaana waa lagu leeyahay, idan waa lagu qabanaya, lianna dalaba sidqi acamu min aliqraar. Marka waxay dhaheen marka taasi farqigaasay sameeyaan. Lagama hadlayo hadda ma lagu garaaci karaa, masale kale wey. Waxaa laga hadlahayaa ushi iqraarkii ay kaa keentay baa hadda laga hadlaya. In badan baa hawshaa soo tilmaamay, waxba ka noqon maayo. In lagu garaaci kara hadday tuhamku iyo qaraa'intu xoog badan yihiinna waa sida ay qabaan Maalikiyo badankood ay qabaan. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmuqari lahu cafwan. Waxaan ka soo baxnay ninkii wax qiranayay shuruudiisii. Laba shardi baa muhiim ahayd: waa inuu ahal u yahay litasaruf, xaggana aan la qasbin. Labadaa shardi baa hawsha ku dul wareegaysa, ma tamise maaha? Wixii kale furuuc bay ahaayeen. Shardigii rukniga labaad, wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmuqari lahu, ninka wax loo qiraya xaqa loo ogolaanayo ee la odhanaya xaqaasu hebel igu leeyahay ama asagaa leh, maxaa loo shardiyaa? Ahliyatu istixqaaqi almuqari bihi, waa inuu u qalmo, ahl u yahay inuu muto waxa loo qiray. Ahliyatu istixqaaqi almuqari bihi, almuqari bihi waa xaqi iyo hantidii, waa inuu muto, waa inuu ahal u yahay, cafan, u qalmo waxa loo qiree loo ogolaaday qaadashadiisa iyo mudashadiisa. Ahal ma u tahay oo ma qaadan kartaa, mana ku qaban karaa shayga lagu qirayo mise maya? Wailaa fahuwa kadib weeye. Haddaadan ahal u ahayn inaad mudato ama aad hantido ama aad yeed shayga lagu ictiraafe lagu qiray, kadib weeye iqraarkaas. Idan miaalka waa ka falow qaala, falow minhaaj maxaad tirahdeen? Ama waa miaal wax caddaynaya ama waa ixtiraaz. Tan hadda waa miaalka hadda wakaas. Falow qaala hadduu yidhaahdo Lihaadihi daabbati, hashan iyo ritigan iyo dameerkan ama baqalkan meesha taagan ee burflaynaya, calaya dusheeda wuxuu ku leeyahay kadaa, hantidaas uu leeyahay. War dameerkan $100 bay igu leeyahay buuri. Ya wax loo qiray? Dameer baa muqaru lahu ah. Xaqa la qiree muqaru bihiga $100-ka dameer ma mudan karaa? Abadan. Idan fa lagwun. Ayib, lagwi wey, waa been weeyaa loo jeedaa. Fain qaala hadduu yidhaahdo bisababiha limaalikiha, hadduu yidhahdo lihadihi daabat bisababiha, dameerkan asaga dartii ayaa sayidkii lahaa iyo nin kale wuxuu igu leeyahay 100, taas waa laga yeeli. Fain qaala bisababi daaba ayaa limaalikiha, ninkii daabada lahaa, lahu calaya kada, lahu calaya kada, wajaba xaqaa wuu waajibay. Limaada? Waxaa dhici karta dameerka inaad kidhaysata ood ku shaqaysata, waxaa dhici karta inaad dhib u geysatay oo nabar u geysatay, dandhow iyo xukuma lagugu leeyahay. Xaqa marka waxaa iska leh maaligii baa iska leh, laakiin maaligu xaqa muxuu ku yeeshay? Bisababi aad dameerka kidhaysatay ama aad gaadhiga isticmaashay ama aad dhib u geysatay, taasi waa laga aqbali, waa shay mumkin ah. Walow qaala hadduu yidhaahdo lixamli hindin, gabadha Hinda la yidhaahdo uurkeeda waxay adhaxda ku sido kadaa, intaasoo hanti baa u sugnaatay. Lixamli Hind, Hinda xamligeeda kadaa oo min alxaqi buu leeyahay. Uurka Hindo ay sido 100,000 buu leeyahay, 2,000 buu leeyahay. Muxuu ku leeyahay baad u raaci? Biirthin, dhaxal buu ku leeyahay, aw wasiyatin, wasiyu lazima, waa ku laazimaya. Ninkii waxaa qirtay waa ku laazimaya. Ayib, asagu ku laazimi waa inuu ku daraa de lixamli hindin kada calaya wey, uurka Hindi waxaasoo aniga igu leeyahay, wuxuuna igu leeyahay dhaxal ahaan ama dardaaran ahaan, xaqa waa ku saaran yahay. Yaa ku doodi xamliga? Xaqa yaa ku doodi? Uurkaas gacalkiisaa ku doodi, weliga xamligaa ku doodaya. Ayib, walaalkii baa ku doodi, adeerkii baa ku doodi, awowgii baa ku doodi, aabbihii baa ku doodi. Idan warkaa waa caddaanayaa wey, maxaa yeelay xamligu waa shay mudan kara wey xaq, ile uurka waxbuu dhaxlaaya. Muxuu ahaa baabu miiraati alhadma walgarqa iyo walxamli iyo mafquudka iyo mushkilka iyo raxbiya aad ku barateen ba marmar meel iska badaa wayna iman doonta. Marka xamligu shay xaq mutawaayi yahay, wixii loo qirana wuu yeelanayaa, waxaana u hadlay u doodaya gacalkiisa. Wain asnadahu hadduu u tiiriyo ilaa jihatin dhinac laa tumkinu aan suuragelaynin fii xaqihi xaqi alxamli falagwun wey, waa bilaash taasna. Ila marka hore waa shay suuragelay, biirtin buu ku leeyahay buu ihi, dhaxal buu ku leeyahay oo hanti uu dhaxal u yeeshay asagu yuuba kan xaday, kan wax qiranaya hanti wuxuu dhacay uu uurku dhaxal ku lahaa lamana ogo. Kadib buu qirtay, wuxuu ihi ilmahan yarka meesha ku jira kolle hanti buu igu leeyahay. Oo see kugu leeyahay? Dhaxal buu ahaan buu ku leeyahay ama dardaaran buu, hanti asaga loo dardaarmay buu ninkan yuu siibay ama uu la dhacay la dhaqaaqay. Idan waa asbaab la garan karo. Laakiin wain asnadahu hadduu u tiiriyo uurka xaqa uu yeeshay ilaa jihatin laa tumkinu, dhinacaan ka suuragelaynin inuu uurku wax ku yeesho fii xaqi xaqi alxamli falagwun bilaash weeye marka ayada ah. Ayib, maxaa yeele waa been haddee. Matala wuxuu yidhi Raafic uu ku mithaalay mithla qowlihi lahu calaya alfun aqradahniiha buuri, uurku wuxuu igu leeyahay 1000 uu i amaahiyey. Ma uur wax ku amaahin karaa? Ayib, waa been cad. Wain atlaqa hadduu idlaaqo sababba uusan sheegin oo uu yidhaha lixamli hindin calaya kada bas, biirtin ma dhihin, biwasiya ma dhihin, wuu idaymiyey ma dhihin, wuu idlaaqay, saxa iqraarkaasi fi ladhari. Maxaa yeelay sabab waxaa loo tiirinayaa suuro geli kara inuu uurku wax kugu yeesho, sabab macquula ayaa loo tiirin, lianna idlaaqa waxaan ku xambaaray cala asalaama wa cala almutacaarafi calayh, ee ku xambaari mayno kii laqwiga ahaa. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa kadaba almuqaru lahu lmuqira, waidaa kadaba hadduu beeniyo almuqaru lahu ninkii xaqa loo ictiraafay iyo almuqira ninkii wax ictiraafay wuxuu been baad sheegaysaa, turika almaalu maalkii waa laga tegey fii yadi almuqiri baa looga tegey fi lasax. Nin baa wuxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay gaadhi, waanan hayaa gaadhigii. Kii baa wuxuu wax gaadhi aan kugu lahay ma jiro, beenaa laa tahay, maxaa la sameyn? War iska xaji baa la odhanaya. Ninkiiba diidii xaggee la geyn? Xoolaha ma la gubi? Waradu iska hay. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya looga tegmaya, waa laga qaadi.
Waa laga qaadaya, waxaa loo dhiibi qaadiga iyo xaakimka. Gacan saddexaad oo aamin ah la gelin, dowladda hayn. Waxaaba dhici karta inuu ninkii soo rujuuco. Ayib, gacan saddexaad oo aamin ah la gelin oo qaadiga xaakimka qaadi buu qowlka ka soo jeeda leh. Qowl saddexaad weli waa lagu qasbi buu leeyahay. Qowl saddexaad, nin wuxuu yidhi xaqan hebel baa igu leh, anaana garanaya, war ma rabo, mana aqan, weligeena ma yeelin, been baad sheegaysaa. Sandulla loo qaaday, dowlad baa la qaban, waa lagu qasbi, waa lagu toli, qaada le xaqaada, xoog baa lagu marin baa qowl saddexaadna leeyahay. Ninkii qirtaa loo dayn gacantiisa, leanna asagaa saaxibulyad ah. Maye, waa lagu qasbi. Maye, waxaa loo dhiibi dowladda ayaa loo dhiibi, dowladda loo dhiibi iyo adharka, labadaasaa xoog badan. Midka asagoo odhanaya waa lagu qasbay waa baciid buu ihi ninka la yidhaha Subki. Waa tahay. Muxuu ihi sheekhu? Fain rajaca almuqiru, muqirkii baa soo laabtay, ninkii wax qiray baa soo laabtay fii xaali takdiibi, xilliguu beeninayay, war been baad sheegay, xaqaana kugu mali, xilliguu lahaabuu soo laabtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: khalidtu, waan khaldamay. Qubila qowluhu, waa la aqbalay fi lasaxi. Ninkii waxay ku dafiray, wuxuu war kaadi kaadi, ma diidda ha, war maba waa khaldamaye, adiga ma ahayn, Cabdullaahi buu ahaa, ilaa adigu Cabdi baa lagu odhan jiray, sidaas kuu egtina, war mataankaadi baa igula xaq, adigu igu leeyahay. Khalitu, waan khaldamay, qubila qowluhu fil asaxi, waa la qabanaya. Meesha khalituda ma aha qayd, waa iska miihaal. Tacamadtu hadduu yidhahdo war ciyaar waxba iguma u yidhahdo, waa la aqbali. Tacamadtu iyo khalitu waa isku mid, kama fi rawdati wa asliha. Khalitu waan iska un miihaal wey, waa iska miihaal, qayd ma aha sida raajixa ah. Faslun qowlu uu yidhi lizaydin. Fasalka kalean gaadhay, inta yarta aan raaciyo lizayd waan iska dhib yar, waa dareeynaa insha Allahu tacaala. Qowluhu, qowl miquru uu yidhaahdo lizaydin, Zayd waxaa u ahaaday kada, intaasoo hanti ah, siiqatu iqraarin weeye buu waa weedh wax qirasho. Waxaa tidhi lizaydin, laamtu ile mulki bay keentahay, calaya madan dhihin, waxaa tidhi hebel lizaydin kada wa kada min almaali baad tidhi, siiqatu iqraar wey. Wa qowlu uu yidhi calayana waa la mid, waxaa tidhi calaya lizaydin waa la mid. Wa fii dimmatii baa ii qoran, aw inuu geliyaa sheekhu fiicneed bay culimadu leeyihin, aw leanno dhammaan waa alfaad wax lagu qirto, siiqo aadaad la isticmaalo wax lagu qirto weeye, ma aha leanna wowhaan wow haddii la iskugu cadfo waxay ku dareensiin ana alijtimaaca inuu muraad yahay, in loo jeedo inay alfaaddaa kulmaan. Kulmiduna shardi ma ahe, weer walba sideedaa gooni ahaan baa wax loogu qiran karaa. Aw mase fii dimmati, tunkayga, lidayni, wa fii dimmati lidayni, wa maci aw cindi lilcayni. Ayib, waxaa wax lagu qirtaa lizaydin kada, siicatu iqraar. Wa qowlu calaya wa fii dimmatii uu yidhi lidayn, isagoo dayn qiranaya, dayn baad u qiranaya ruux, fii dimmatii baa tiri lifulaan kada, waa maxay dayn? Ileen dime waxaa loo isticmaala wax tunkada saaran. Aw mase wuxuu yidhi maci, aniga garabkayga waxaa ah, aw cindii, ama agtayda waxaa ah, lifulaanin kada baa tiri, cindii lifulaan, maci lifulaan, fii dimmatii lifulaan. Ayadna lilcayni baa loo isticmaalaa. Maca iyo cindii iyo maxaa loo isticmaalayaa? Markaad bar haysa, bar cayn muuqata aad qiranayso. Dimana waxaa loo isticmaalaa markaad dayn qiranayso. Saasuu ujeeda intaa un waa siiqatu iqraar. Wuxuu jeedaa wa qowluhu calaya aw fii dimmati lidayn aw maci aw cindi lilcayn, siiqatu iqraar baa weli kuu qadana hadda waad garanaysaa. Intuba waa maxay? Tanoo cayn loo isticmaalaya, tanoo dayn loo isticmaalaya, kulli waa maxay? Waa weer wax lagu qirto. Walow qaala, hadduu yidhaahdo liya calayka alfun, kun baan kugu leh. Faqaala, uu yidhi ninkii wax loo qiray, nin baa wuxuu yidhi liya calayka alf, nin baaba soo ruxuu kun baan kugu lehay buuri, kun waa muqaru lahu. Ayib, markaasuu faqaala almuqiru iyo almudacaa calayh yaa wuxuu yidhi zin, war miisaamo, bal miisaan hadda, ma kun baad igu leedahay? Lacagtii muntuu daaday bu miisaan ma dhin waad igu leedahay iyo iguma lihid iyo ma ka murminba. Jawaankii iyo qariirkii intuu afka ka furay wuxuu yidhi miisaan. Aw mase wuxuu yidhi khud, qaado. Aw wuxuu yidhi zinhu, kan miisaan oo lacag ah, kii hore miisaan bay ahayd, tan miisaan. Aw mase wuxuu yidhi khudhu, qaado. Aw amase ikhtim calayhi, tiimbaree buu idhi, ama shaambadee ama moori ku dhufo ama istaam saar. Waxaa tirada bay leeyihiin warar Ilan Kenya la yimid, wax badan baa soo baxay. Annagu tiim baraan naqaanay, kadibna waxaa soo baxay stam iyo mori baa soo baxay. Waa tahay. Aw mase wuxuu uhi ijcalhu, waxaad hantidan gelisaa fii kiisika, qandigaada ku rid bur hantidan, lacagtan qandigaada ku rid, jawaankaada, qariiradkaada ku shubo. Falaysa waxaasoo dhanba biiqraarin maaha buuri, kulli waxoo dhan iqraar ma aha. Maxaa dhici kara inuu jeesjeesayaa laga yaaba hadduu wax qarina muuqirto, waa runtaa muudho, haa waa runtaa. Ninkan markii li waxaasaan kugu leeyahay, bal miisaan hadda, bal qariiradka kala fur, bal qaado, bal dalac la bilaabay, waaba nin ciyaaraya dheh Shaaficiyu. Marka lafdigu waa lafdi iqraar daahirka marka la, laakiin waxay dhaheen istihzaa buu u badan yahay iyo sukhriyo. Qaacidu waxay la yidhahdo dimniyu kulli iqraarin mitla sariixiyo, qaacida iman doonta, dimniyu kulli iqraar, ereyga iqraarka xambaarsan ka sariixihi, iqraar cad buu la too yahay in la yidhahda waa iqraar dimni ah markay u yar tahay. Laakiin waxaa la curfiga cad wuxuu keenayaa nin baa wax loo qabsaday miisaamo inuusan ka bilaabine uu yidhahdo waxa waad igu leedahay iguma lid ka doodo. Mar hadduu khud iyo zinhu ka bilaabo iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo timbarayso waraaqdii xaqa aan kugu siinhaya, ama adaa iskale ku dhufso waraaqdaada, tim waxaan adaa shaabadii saaro, neefka anaa iskale, haddaba sumadayso, waa maxay sumad ku dhejiso, waxaas waa ciyaar bay dheheen. Walow qaala hadduu yidhaahdo balaa buu yidhi, nin baa yidhi liya calayka alfun, balaa buu yidhi, haa la magane, nacam waa yahay buu idhi, aw sadaqta run baad sheegtay buu idhi, aw abra'tanii minhu waad iga cafiday buu idhi, aw mase wuxuu idhi qadaytuhu waan kuu guday, aw mase wuxuu idhi ana muqirun bihi waan qirsanahay, fahwa intaasoo dhanba iqraan ogolaasho wey. Miyaana hantidaa kugu lahayn? Balaa baad tidhi. Waxaasaan kugu leeyahay, nacam baad tidhi, run baad sheegtay baad tidhi, waad iga cafiday baad tidhi, waan kuu guday buu ku yidhi, waxaad tidhi muqirun bihi, kulli waa iqraar. De midna waa iqraar bilqada, midna waa iqraar bilibraa, midna waa iqraar bilxaq. Iqraarki waa wax dhan waa iqraar. Haddii dhammaan saddexda siiqo u horeysa oo ah nacam iyo balaa iyo sadaqta, kulli waxaa loogu litasdiiq, waxbaa lagu rumeeyaa, su'aal lagu weydiiya baa lagu rumeeyaa. Ayib, sida way la mid tahay. Ama dacwa alibraa walqidad ayada waa maxay? Ictiraafkaa keenaya, leanno hadday dimadaadu beriye ahayn oo waxaan aad leedahay lagugu leeyahay waad iska dafiri lahayd. Ayib, waxaan muxuu ahaa haddaadan bixinin baan u jeedaa, haddaadan aadan ka baryeelin, haddaadan ka baryeelin kaama baryeen baad dhihi lahayd. Waan kuu guday iimaada gudin baad dhihi lahayd. Mar haddaad in dimadiisa ay mashquulo tahay aad og tahay, maadan beriyeesheen ninka, maadan beriyeesheen. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana muqirun, shayga waa ictiraafsanahay, ana muqirun waan ictiraafsanahay wey, shayga ha dhihin muqirun waan ictiraafsanahay, aw ana aw ase ana anugu uqiru bihi waa qirsanahay, falaysa labadaasa biiqraarin ma aha buuri, labadaba biiqraar ma aha. Marka horee tidhi ana muqirun, waxay dhaheen lafdi daahira weeye, waqad yakuunu sariixan, laakiin hadda wuxuu ixtimaalaa ana muqirun billahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu kaloo ixtimaalaa ana muqirun biannaka kaadib, inaad been sheegaysaan wala ictiraafsana, been badana yaan u jeedaa wey. Marka qiraalku ayaa fara badan bay yidhaahdeen. Tan dambe ow ana uqiru bihi waa ficil mudaarico, ixtimaal istiqbaalba waa galaa, waan qiri doonaa iska walle waad igu daali doontaa buu u jeedaa bay leeyihiin, bay noqon kartaa. Ixtimaal adag baa meesha yaalla. Walasluna baraa'atu dhimma, ku mashquulin mayno ilaa bibayina waadixay taagan yihiin. Waana war aniga xoog badnayn labadan dambe, ana muqirun iyo aw ana uqiru bihi. Daahirku waa maxay? Inuu ictiraaf yahay, daahiran lama leexiyo ilaa bimucaaridin qawiy. Walow qaala hadduu yidhaahdo alaysa lii calayka kada, miyaanan waxaa kugu lahayn? Waa su'aal. Faqaala wuxuu uhi balaa waad igu leedahay haay. Aw mase wuxuu uhi nacam haa waad igu leedahay, fa iqraaran wax qirasho wey. War miyaanan 100 kul kugu lahayn oo miyaanan neefgeela kugu lahayn? Balaa baa tiri ama nacam. Waa iqraar buu sheekhu yidhi. Wa fii nacam, nacam wajhun baa ku jira inaysan iqraar ahayn. Wej baa odhanaya nacam iqraar ma noqonayso. Waa goormo? Waa marka ay su'aashu ku timid ee nafyi, alaysa kada, miyaysan sidaa ahayn, ma uusan waxaa jirin. Marka lagu waxaa isxumbaarsan waa su'aal nafyi wadata. Marka waxaa lagu jawaabaa luqada carbeed balaa, taas balaa baa lagaga jawaaba, leanno balaadu waxay baabi'inaysaa Waa ihbaat muxuu ahaay lilmanfiyi, wixii la anfiyey ayay sugaysaa, wixii la sugayna way anfidaa. Marka balaa waa in lagu jawaabo, oo haddaa maxaa adoo kale yidhi wey, miyaanan kun kugu lahayn, oo haddaa maxaa waad igu leedahay wey, iska badaanaan ku leeyahay in laisweydiiya maaha, wixii waa diyaar wey. Balaa haa ma aha, way ka xoog badan tahay. Balaa haa way ka xoog badan tahay. Ayib, wejka asagaa waxaa jasmiyey Baqawi, Ibnu Rifcana wuu rajaxay oo wuxuu leeyahay nacam haddii alaysa lii calayka kadaa nacam lagu jawaabo iqraar ma ah buuri. Wuxuuna ka duulayaan baxthi lugawi iska dhib badanoo nacam waxay u timaa loo isticmaalaa tasdiiqun linnafyi. Nacam waxaa loo isticmaalaa tasdiiqun linnafyi daakhili calayhi alistifhaam. Waxaa loo isticmaalaa nafyiga su'aasha wata, diiddada su'aasha wadata ayaa nacam lagu jawaabaa. Su'aal baa lagu weydiiyey diiddo xambaarsan, su'aal iyo waxaa lasku barxay diiddo, jawaabteeda waa maxay? Nacam baa carabaan lagaga jawaaba. Balaana waa maxay? Su'aashaasaa lagu beeniyaa. Balaana su'aasha diiddada wadata diiddadaa lagu beeninaya, ihbaat bay isu bedelaysaa. Aan mithaaliyo, waxaan ku uhi matalan alam yaqum zaydun, alam yaqum zaydun, Zayd waa la iska saaran yahay mogta meel walbabe, qur-aanka lagu sheego waan barakaysanaa bay niman maxay Zayd ku maagteen? Zaydun ba muxuu ahaa, falama qadla minha zaydun watanan zawajnaakaha. Marka waxay Zayd qur-aanka lagu sheego waan barakaysanayna. Marka zaydun iyo Cubaydun adag ku taallahay. Alam yaqum zaydun, Zayd miyuusa istaagay haddaan ku dhaho ood ku jawaabto nacam, waa macnihiisu ya ma istaagin wey. La soco weligaa. Alam yaqum zaydun, Zayd miyuusan istaagin, nacam baa tidhi, ma istaagin wey macnaheedu, wuu istaagay ma aha. Haddaad balaa tidhaahdo alam yaqum zaydun, maxaad ku jawaabtay? Balaa macnaheedu waa maxay? Wuu istaagay wey. Balaa marka waxay burisaa nafyiga oo ihbaat bay u beddeshaa. Nacamna nafyigii bay rumaysaaba, way sii xoojin. Idan weja ku yidhi wa fii nacam wejin waxaa looga jeedaa alaysa lii calayka kada baan ku idhi, waa adoo yidhi alam yaqum zaydun, kadibna aad ku jawaabta nacam, iqraar mehe waa maxay? Diiddo weeye. Wejka waad fahanteen ma akhadkiisa soo maaha? Aan ka socdo, waa iska baxi carabi ah, laakiin waxaa loo badan yahay nacam iyo balaa kala saarida nuxaad iyo ajrumey baa yaqaanee, caamo ma taqaanee. Daahirku ninkii nacam yidhi waa maxay? Waxbuu qirtay. Ninkii balaayana waa qirtay. Kulli waa muqiriin sida sawaabka, laakiin baxdigaasi waa baxdi ictimaadhaya maakhad lugawi carabi ah, war noo yeelana ma ah. Wabittaali fii saxiix Muslim waxaa ku yimid istifhaam iyo nafyi wada socda oo uu kaga jawaabay saxaabi carabi fasiixa, balaa kaga jawaabay. Nabi Maxamed baa Maka nin ku kulmeen, hadda ka hor ay is arkeen. Markaasuu nabigu alam takun aladii laqiyaniihi bimakkata caama awalu? Markaasuu yihi balaa. Waa istifhaam iyo nafyi wada socda. Maxaa raba in lagaga jawaabo? Maya, balaa sax ma, ihbaat meesha ma socdo. Anta aladii laqiyatanii bimakkata caama awalan rabaa. Meesha maxaa laga rabay? Nacam. Le meesha nafyi ma yaalle, nacam baa la rabay. Wuxuu balaa fiicnaan lahayd oo ihbaat noqon lahayd markuu nafyi meesha jiro. Anta aladii laqiitanii bimakata caama awala la yidhi, awalu wuxuu yidhi balaa, fawadaca mawdica nacam ayuu balaa dhigay. Marka way jirtaa carabiyadu in lasdaba mariyo, laakiin sida badan waa sida. Ibn Cabaas ba waxaa laga wariyaa markii aadamaha lagu yidhi alastu birabbikum, hadday nacam dhihi lahayn way kulli wada gaaloobi lahayn buur. Alastu birabbikum qaaluu nacam hadday iman lahayd kafaruu. Maxaa yeelay meesha nacam ma fadhiisato, waxaa laga rabaa balaa baa laga rabaa. Miyaanan rabbigiinnin ahayn haddii nacam leedahay ma tihid way rabbigaano, iyagoo kuu kufrina way macnaheedu. Laakiin balaa waa maxay? Haa alla magane waa tahay wey, muran ba ha gelina allow, su'aal baa ka keenin wey macnuhu. Walow qaala hadduu yidhaahdo aqdi alalfa aladii lii calayka, bixi buu ihi kunkii anigu aan kugu lahaa. Faqaala nacam buu yidhi. Aw mase wuxuu idhi aqdi hadan, berri baan bixin buu yidhi. Waxaan ku idhi war kunka aan kugu lahaa bixi. Markaasuu nacam ku jawaabay. Ama wuxuu ku yidhi Ama wuxuu yidhi cafan nacam ma dhihin, wuxuu yidhi berri baan bixinaya. Aw mase wuxuu yidhi ninkii wax qirtay, amhilnii yowman, war maalin ii koro. Aw mase xataa aqcuda, war sug aan fadhiiste. Aw mase xataa aftaxa alkiisa, war qandigii qariiradka aan fura, bokod marka aan dilaaciyo, bal waaladka aan la soo bixi, sug buu ku yidhi. Aw mase wuxuu yidhi aw ajid, aan intaan ka helaayo. Fa iqraarun fi lasaxi, dhammaan waa iqraar haddee waa iska caddahay, curfi waa tusahay. Waxaan ku uhi kunkan kugu lahaa isii, markaasuu yidhi waan bixinayaa. Ama wuxuu ku yidhi berri baan bixinayaa, ama maalin ikoro iisug buu ku yidhi, ama intaan ka fadhiisanaya isug buu ku yidhi, ama wuxuu ku yidhi oo aftax alkiisa, qariirkii qandiga iyo jawaanka aan fure bulkaadi. Ama wuxuu yidhi kunkaan kugu lahaa keen ah aan helo buu ku yidhi, aan helo. Dhammaan waa maxay? Fa iqraarun fi lasax. Kulli alfaadan waa ictiraaf cad daahira weeye. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxaan waxaa weeye isiisuu noqon karaa, iqraar buusan noqon karin, wuu ixtimaalaa, muran buu gelinaya. Wallahu aclam.
Wakiilka ahaa iyo baayica markay wax kala gadanayeen,